Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo xisbiga Kulmiye ku qabsaday bariga magaalada London, iyadoo halkaa ay weheliyeen guddi ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland, barsaab ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha kicinta iyo abaabulka xisbiga Kulmiye, iyo sida uu dhacayna waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo waxgaradka reer UK iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye dhammaan, guud ahaan garadkii iyo qoorweyntii, waxaan filayaa maanta Kulmiye UK in badankoodii maanta lagu dhan yahay, lagu dhan yahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu nimid 18-kii May dalka UK, taasoo runtii soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan aanu ka helnay jaaliyadda iyo xisbi weynaha Kulmiye UK. Kulmiyana runtii taariikh aad iyo aad u weyn buu ku leeyahay UK uu ku leeyahay. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga xisbulxaakimka oo runtii aasaaskeediina uu lahaa guddoomiyaha, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaadkana ha u siyaadiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii aynu ku tilmaami karayno inuu yahay Mandeelaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku tilmaami karayno. Taa macnaheeduna waxa way xisbiga Kulmiye wuxuu u dhigmaa xisbiga ANC la yidhaha South Africa ayuu runtii u dhigmaa, maadaama miisaanka iyo xisbiga Kulmiye au qiimaha uu leeyahay. Taasi waa ta keentay in UK ama London oo runtii qaybtii ugu weyneed ee laxaadka lahayd ka qaatay aasaaskii iyo in dhidibada loo taago xisbiga Kulmiye. UK baa runtii baartiga ugu weyneed ka ahayd, qaybna qayb lixaadna ka soo qaadatay xisbiga Kulmiye inuu xisbi qaran uu noqdo, heerkaana uu soo gaadho, laba jeerna runtii oo isku xiga uu ku guulaysto talada dalka ku guulaysto. Doorashadii ugu horreysana faraacidideed runtii au berigaa horena lagaga qaaday oo xisbiga Kulmiye lixajecla uu ka qabo, maadaama uu hogaamiyaha ugu weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo ahaa. Aynu ogeyn wixii uu ku aqbalay ama ku accept gareeyey doorashadii aynu ogeyn ee doorashadii ugu horreysay. Runtii xisbiga taariikhdaa leh ee dhammaantiin intiina bartaa fadhidaa aad u haydeen, guddigaad u haydeen, odayaal u haydeen, waxgarad u haydeen, wasiirro u haydeen. Waxaa filaya wasiirada ugu badan ee xisbiga Kulmiye soo maray malaha UK bay ahaayeen, oo Cadar Raabadee ka mid ahaa oo inala fadhiya Maxamed Faarax Xadare, reer UK bay runtii ahaayeen. That means quwaddaad ku lahaydeen ama mudnaanta ku lahaydeen xisbiga Kulmiye ayay taasi runtii ay sheegaysaa. Waxaa runtii jirtay khilaaf yar oon wax weyn ahayn oo ragga inta badan oonu aragnay lixajecla ka muuqato. Dhammaan inta alliya inta xisbiga Kulmiye ka tirsan, qof kasta u tagto lixajeclada iyo qadarinta u haya xisbiga Kulmiye ayaa runtii ka muuqata, hadday guddoomiye hore noqoto, haye hadday noqoto odayaasha kale ee xisbiga hoggaanka ka mid ahaa iyo mustambeedka laftigooda. Markaad eegto lixajeclo weyn baa dhammaantood runtii ka muuqata. Waxaa runtii iyaduna fursad weyn loo ahayd, anigoo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, isla markaana guddiyadii kaambeenka xisbiga Kulmiye qayb weyn ka ahaa doorashooyinkii u dambeeyey, iyo Sheekh Saleemaan oo runtii ah xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, in maanta uu isaguna aanu socdaalkan ama safarkan aanu kunimid UK aanu ku wada nimid, taasoo runtii fursadna ahayd in xisbiga laftiisii dardargelintiisa iyo wixii ka qabyaa runtii aynu isla eegno, aynu isla saxno, sidaa markaa aynu ku hawlgelinno xisbigii Kulmiye. Wax weyn ma jiro, dhibaato weyn oo sii culisi ma jirto. Waxaa filaysa waa yarunbaa gudaha ka dhacay. Intiina waxaynu u baahannahay maanta loo kala tegi maayee shirkan oo inoo jeergarayn doono oo ku wareejin doono mikrofoonka Sheekh Saleebaan oo ah xogeeyaha, sida sheegay, abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلهي maalinteena ha barakeeyo, aayadaha qur-aanka inuu waafaco.
Dhammaantood odayaashii.
Xasan Cali Weydi iyo odayaasha Muumin iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka yimid iyo dhammaan haweenka oo goobo kala duwan oo fogfog qaarkood ka yimaadeenna. Runtii aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa dhammaantood safarka ay u soo galeen. Waa lexejeclada ay ka qabaan xisbiga Kulmiye. Maanta kulankaana aanu suu ka yeernayna waa lexejecladaasay muujinaysaa. Jeerinka waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Saleemaan baan ku wareejin doonaa hadii la idhaah xogay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore horta aad iyo aad baan de idinka wada mahadnaqaynaa sida fiicanee aynu isugu nimid, tirada xoogga ah iyo raggaa culusee waaweyne ka wada yimi gobolladee weliba safarka soo galay. Waxay ku tusaysaa lexejeclada iyo arrinkaynu isugu imanayna ahmiyadda uu leeyahay bay ku tusaysaa. Se runtii annagu 17-kii Mey baanu nimi, maalintii xafladdaanu ka qayb gallay mooyaane in alla intii kale shir Kulmiyuun baanu ku jiray, marba qaybarka, marba cid waraysta, marba safrayntaa, ilaa maanta uu soo gaadhay maanaan ka nasan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa raggii iyagoo intaa haddana shaqada ku jira, haddana wakhtigana siinayo, weliba wakhtigayna siiyaana na casuumayay, xilliga warka iyo casuumadda isukaya raacinayeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Taasi waa xisbiga iyo xogihiisii aanu kala duwanaayay inta London iyo Bristol aanu u marnay ka ururinaynin. Odayaasha kale telefoon baanu iyagana badi ku wada xidhiidhaynay. Markaa qof walba horta qadarintiisa iyo sharaftiisa iyo mid ka weyn baanu u haynaa. Intaa nagala shaqayseenna aad iyo aad baanu dee idinku mahadnaqaynaa. Nuqdada aynu maanta isugu nimi ee kalfadhiga xisbiga Kulmiye maanta loo fadhiyaa hal arrin weeyi. Arrinkaa loo fadhiyaa waxa weeye xisbiga Kulmiye uu qabsoomidiisii shirweynihiisii hore khilaaf dhexdiisa ka yimi, taasina ay sababtay inuu laba guddoomiye kala yeesho, laba shirna kala qabsado. Taasaa waxay noqotay nuqdada khilaafka. Haba dadku ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar haddaad kala qaybsanaato waxa weeye waad kala qaybsantu wey. Marka horta tani soo nimi inaynu Kulmiya isu lugaduudo oo aynu eegno xeerkooy iyo shuruucdii iyo ciddii xilka u haysay. Halkaa markaanu marinaynaanu khilaafkii iyo goobihii eegnay, waxaanu nidhi halkuu ka bilaabmaya, yuuse khuseeya? Wuxuu khuseeyaa marka koowaad Kulmiya markuu caafimaadka qabaanu qaybsanayn halkii uu joogay baanu nidhi halkii aynu halkii istaagno. Markuu caafimaadka qabay Xariir baa guddoomiye u ahaa, mustambeedka Kulmiyana waxaa ahaa Xaaji Ibraahim ayaa ahaa. Marka horta labada qodob, labada qole ee wax layska weydiinayo maanta ee Kulmiye khilaafkiisa layska weydiinayo iyo sixidiisii halku ka marorsamay waa guddidii mustambeedkii hore ee Xaaji Ibraahim guddoomiyaha u ahaa iyo guddoomiyihii xisbigoo Kulmiye oo ahaa Xariir. Labadaasaa layska weydiinaya. Xariir waxaa la weydiinaya xisbigii Kulmiye isagaa guddoomiye u ahaa, shir buu qabtay, cid baa shirkii lagu doortay, see loo doortay, yaa doortay, yaa xaq u lahaa doorashada, qabashadeedu siday ahayd, xeer hoosaadkiisi iyo wixiisii. Guddoomiye Ibraahim Xaaji Ibraahimna isna waxay ahaayeen mustambeedkii khilaafka laysula soo noqonayey, xilalkoodiina xeer hoosaadkan ka akhrinay iyo waajibaadka ay leeyihiin. Waajibaadkoodii ma raaceen mise may raacin mise way ku qaldameen? Labada qodob aynu horta maanta Kulmiya isugu yimi labadaa qodob weeye. Si bilaa xanafa kamaradaa waxaanu u duubaynaa maaha war. Kamaradaa waxaa loo duubayaa inuu hebel yidhaa hadhowto waa lay afduubayo shirka, sidaa maanaan odhan. Inaanu dhaa haddaanu hadduu afduubnaayo haddii garbaa la hayayba halkaa laga dhegeysto wixii uu ku dacwiyey.
Marka tani waa riboodkii xisbiga ee madaxweynuhu dhegaysanayey, ee guddoomiyaha xisbigu dhegaysanayey, ee nin waliba caawaba markay naga baxdo madaxweynuhuna uu caawa fiidka dhegaysanayo, guddoomiyaha xisbiguna dhegaysanayo. Markaa si bilaa xanafa, tudhaale leh, tabaceennu aanu lumin, doorashaynu u diyaargaroobaynaa, annaga tanaasulku noogu hawl yaraado oo ixtiraamka raggaa waaweynee ahlu sharafka ah isugu wada yimaadeenna hareere ay ka joogaan ayaan doonaynaa insha Allah inuu hadalku inoogu dhaco. Waxaan kusoo koobayaa markay labada markaynu qadaynaynu geli doonaa, Xariir iyabaa hadli, raggii la magacaabunaabaa hadli ee gruubkiisa ee executive-ka ahaa, ku-xigeenkiisiioo qeyb hogaaminayabaa hadli. Marka uu hadlo Xariir ee uu hadlo xoghayihiisii ee uu hadlo executive-ka aynu dhegaysano, waxaa hadli doona mustambeedkii xisbiga oo Xaaji Ibraahina. Intaa kadibna qofkaanu annagu ka maarmi weyno ee mustambeedkaa ku jira yaanu hadalka siinayna, war hebelow, hebelkaana siinayna. Intaa kadib markaanu intaa isla dhammayno, guddi toddobaa noo diyaarsan oo halkeer noogu qoran. Guddidaasi waxay eegaysaa dooda labada qolo, sharcigaynu u eegaynaa, conclusionka iyo soo saaridda lagu kala dhaqmayana guddidaasaa soo saaraysa. Dabeedna Kulmiya sidaasuu inagoo heesayna insha Allahu aynu halkan uga wada bixi doonaa. Dee miyaanu meel xun dhignay bay idinla tahay? Intaasaanu dhignay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasaddu way iska hawl badantao, qofku wax badan buu ka xanaaqaa, isagoo wax badan xantanayo marmar ayuu dhiishiiyo dhoobadaba iska jebiyaa, laakiin waa laga noolaadaa shay walboo haddii lagu soo xumeeyey iyo haddaad walaalaha wax ka tirsatay iyo haddii ixtiraam darra dhacdo, waxaasoo dhan waa laga noolaadaayo. Jiridda institutionka ayaa laysidhaa baaqi inuu sii ahaadaa wanaagsan. Marka koowaad intaan hadalka siin, Cabdilqaadir iyo Axmed waa labada shira Kulmiye kala qabsaday ee nin waliba guddoomiye yahay. Bal ma ku dayeysaan inaad shirkaba tidhaahdaan ha iska xidhnaado, annagaana sharafta qaadanayna, walaalkii baan u tanaasulayba, inaynaa waxbaba furinba oo madashoo dhammina ducayso maanta? Labadiina kumaa isku dayaya inuu xisbiga uga tanaasulo, walaalkiinuu guddoomiye ka ahaado hal sanno oo hadhay, 12 bilood oo hadhay? Xisbigu doorashadiisa imika ma aha, 12 bilood baa hadhay. Walaalaheen taa may samaynin. Waxaan ku wareejinayaa Xariir. Xariirow, si kooban oo 10 daqiiqo ah ayaad u sheegaysaa hadalkoo bilaa xanafa, wixii masale institutionka iyo waxaasoo dhanna waa la isula noqon doonaa institutionka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan, anigoo weliba soo wada dhoweyneyna labada guddoomiye ee martida inoo ah. Runtii dee shaqada aynu qabsan weynena jecel inay soo gebagabeeyaan, Ilaahay hala qabto. Guddiyada iyo ashkhaasta xisbiga ee meelaha fog ka kala timina waa dee Ilahay idinka jisaaysiiyo, wanaagun baa loo wada socdaa. Marka waan idin soo wada dhoweynayaa, waanan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen. Anigu iminka waxun baan hanuun guddoomiyihii dee wakhtigiisii dhammaaday, doorashooyin ka dambeeyeen, guddigii la doortay 2016-kii ugu muddada dheeraa, runtii aan odhan karayana ugu waxqabadka badnaa, taana dawsiye wakhtigii dheeraa ay joogeen. Intaa marka laga tago, dee waxaan leeyahay horta maanta guddi inooga timi Somaliland bay nala joogta.
Shaqadanna ay doonaya inay ka gungaadhaan. Anigu u malayn maayo maanta dacwad iyo garnaqsi iyo howlo inay halkan ka dhacayaan, waa arrin sharciyadeedun. Marka waxa weeye, waxaan odhan lahaa uun annagu maadaama nahan guddiga ugu dambeeyey ee ay ahayd inay doorashada qabtaan, way qabsoomi weyday wakhtigeedii. Markii qabsoomi weyday mudday qaadatay, muddo kororsi baa yimi. Laba waraaqood oo aanu u dirnay gudaha xarunta dhexe oonu ku hagaajinay guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee markaa iminkana guddoomiyaha Maxamed Kaahina uu la socday. Labada waraaqoodunbaa hadalku ku kooban yahay, kusoo koobaya anigu iyo gunaanad iyadan raaciya. Warqadan waxaanu u dirnay ku socotay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan halkan, guddoomiye, idinkula socodsiinaynaa siday arrimaha xisbiga Kulmiye UK u dhaceen. Guddoomiye, shiray guddiga fulintu yeesheen waa kii hore 27-kii January 2018-kii, dood dheer iyo falanqeyn weyna ka yeesheen qabashada doorashada shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye UK. Waxaa muuqatay inaan doorashadii qabsoomayn wakhtigaa lagu jiray, iyada oo sababtuna waxay ahayd xubno guddiga fulinta ah, guddoomiyaashii laamaha, guddoomiyihii mustambeedka oo markaa wadankii aan ka soo noqon oo doorashadii madaxweyneha aynu ku saarnay aynu ku guulaysanay awgeed wadankii ku maqnaa oon soo noqon, iyo labadii doorasho dee madaxa isla galay, doorashada madaxweynaha iyo tii shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye UK oo isku waqti dhowaaday ayaa sababay in dib loo dhigo shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye UK. Kadib shiray isugu yimaadeen guddiga mustambeedka iyo fulintu 19-kii Maarj 18-kii 2018-kii ayaanu ku heshiinay in la qabto shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye UK wakhtiga ay ugu abboon tahay. Waxaana shirkaa guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee mustambeedka xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo maantana inala jooga. Sababtuna waxa oo markaan ahaa kusimaha guddoomiyaha mustambeedka, maadaama guddoomiyaha mustambeedku ku maqnaa wadankii. Intaa marka laga tago, February 2019-kii ayaanu damacnay inaanu shirkii mar labaad qabanno. Markaana hogaanka xisbiga ayaa naga joojiyey oo yidhi suga inta shirka golaha dhexe la qabanayo. Markaana sidaasay ku hakatay. Markaa laba shir baa dhacay. Shirkii golaha dhexe lixaad wuxuu ka qabsoomay Boorame 25-kii February 2019-kii. Waxaa markaa haddana xigay shirweynihii kale golaha dhexe toddobaad oo isla qabsoomay 28-kii Oktoobar 2020-kii, Mansoor Hotel ka qabsoomay. Wakhtiyada haddana waxaa dhacay xanuunkii COVID-19, doorashooyinkii isku sidkanaabaa raacay. Markaa warqadan iminka aanu qorayno waxaanu markaa, guddoomiye, iminka waxay noogu muuqatay xilligii ugu wanaagsanaa ee shirka la qaban lahaa shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye UK, maadaama xisbigu noqday urur una baahanyay dardargelin dhiig cusub. Sidaa awgeedna waxaanu, mudane guddoomiye, magacawnay 15 xubnood oo guddi qabanqaabo ah, sidii aanu horeba idinku soo sheegnay shirweynaha in la qabto. Waananu isla qaadanay. Tan dambe baan idinku xijinaya, hadalku iska koobnaanayaa. Tanna waa tii aanu ku magacaabnay guddiga qabanqaabada. Shiray maanta oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii labaad 2013-kii isugu yimaadeen guddiga fulinta xisbiga Kulmiye UK, kana soo qayb galeen 12 xubnood oo ka mida guddiga fulinta UK. Kadib markii uu guddoomiye halkaa ka jeediyey warbixin dheer oo ku saabsan howlihii badnaa ee xisbigu soo qabtay, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo dardargelin lahaa howlihii xisbiga mustaqbalka dhow, waxay guddigu dood dheer ka yeelatay xaaladda xisbiga oo imika urur isku rogay iyo sida loogu baahan yahay in howlihii xisbiga la dardargeliyey. Kadib markay guddigu aragtay baaxadda hawsha hortaalla ururka Kulmiye, loona baahan yahay inuu u gudbo xisbi lana gelayo tartan 12 urur oo kale. Kadib markii aragtay muddo dhaafkii guddiga mustabeedka iyo fulinta, taasoo ay sababtay howlihii doorasho Doorashadii madaxweynaha, xanuunkii COVID, doorashooyinkii isku sidkanaa, taasoo guddiga dambeedka iyo fulintu isla qaateen in dib loo dhigo shirweynaha. Waa kaa hore ayuu refergaraynayaa ee aanu weli markay ugu habboontaha la isla qaato. Markaanu aragnay qodobada 11aad ee xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye, firqadiisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 iyo 10. Sidoo kalena markuu arkay qodobka 7aad firqadiisa saddexaad, taasoo si cad u sheegaysa in guddiga fulintu xaq u leedahay inay magacaabaan guddiga qabanqaabada shirweynaha. Guddiga fulintu iyadoo eegaysa duruufaha kor ku xusan iyo awoodaha xeer hoosaadku siinayo, waxay guddiga fulintu magacaabeen guddiga qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye. Magacyadoodii waxba akhrin maayo, halkaasay ku wada yaalaan, haddii loo baahdana waan idiin soo gudbinayaa. Intaa marka laga tago, labadaaba xisbiguu nala ogaa, xarunta dhexwey nala ogeyd, okay baa nala soo siiyey, sidii baanu ku howlgal. Marka wuxuunbaan ku soo gebagabeynayaa, anigu dee guddoomiyihii baan ahaa, imika ma ihi, laakiin dhowr koofiyadood kalaan gashanay. Waxaanay xubin golaha dhexa ayaan ahay. Marka mar walba inta la kala maqan yahay, dee xubinta ugu sarraysay dalkan joogtuun baanay haddaan cidi iman. Iminka waxaan u malaynayaa dhowr xubnood baa inala jooga. Samsam way joogtaa, Axmed Cadare wuu joogaa, yaa kale inala jooga golaha dhexa? Waan ogay labadan guddoomiye. Marka horta dee ninkaa xisbiga halkaa kaga sii jiraan ahay ciddii timaadaba. Ta labaad, waxaan ahay dee keedka qaranka golaha deegaanka baarlamaanka xubinkeeda ayaan iyadana ka ahay. Marka dee mas-uuliyaduhu waa taa waan wareejiyey, laakiin qaar kale ayaa yaala. Anigu sharciyadaasun baan u taagnay in la eego mar walba in sharcigu sareeyo, ixtiraam iyo wanaag iyo xisbi jacayl iyo horsocodna lagu wada dhaqmo. Midtaan raacinayaana waxa weeye, golayaasheenna sharciga ah ee jira tuu doonaha noqdee, mid aan wakhtigeedu dib u dhicini ma jiro, ilaa madaxweyne ilaa deegaan. Marka xafiis qaran ama institution qaran oo jira oo wakhtiga dhaafayna aanu iska dhaafina duruufa dhaafeen, dee xafiis kalunbaa bedela oo dariiqa saxa loo soo maro. Tallaabo kastaanu qaadnay annagu, guddiga anigu aan guddoomiye ahaa, waxaanu marnay xeer hoosaadka halkaa yaalla, meel kama keliya kamaanaan leexan, waanu marnay, waanu raacnay, waanaanu ku dhaqannay. Mar walbana in ka badan kooram ayaa fadhiyey oo joogay. Marka annagu sidaasaanu ku qabanay guddi qabanqaabo oonu magacownay oo liiskoodu halkaa yaallo. Maalintaasanay tala naga wareegtay, iyagaa shaqadooda intii kale qabsaday, dhammaystiray, guddi uu Cabdiqaadir Guudcadde guddoomiye yahayna magacaabay. Marka anigu waxaan kaga baxayaa uun hawsha aanu soo wadnay ee baaxadda lahayd ee ahayd in la wada qabto, aanu in badanna ku celcelinay in goolkaa guusha aynu wada dhalinno, laakiin sidaa u dhacay maantana loo joogo in sharciyadiisa lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wafdiga inooga yimi gudihiina aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad baanan u salaamaya. Waxba anigu ku sii tiigaali maayo oo badin maayo hadalka, ee waxaan ka soo raacayaa uun wixii naf leh. Xariir warqaduhu halkan ka akhriyey, warqadahaas horta guddida fulinta muddadeedu waa 2 sano sida uu dhigayo sharcigu. Labadaas sano hadday dhammaadaan, bil waa inay kusoo sameeyaan, ay kusoo guddida qabanqaabada ku qabtaan oo ay kusoo sameeyaan maalinkan maanta guddi cusub. Taasumay dhicin, duruufu way iska jireen, doorashadii way jirtay oo markaa hore runtii in dib loo dhigo waxa weeye waa wax macquula ayay ahayd. Intii doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey ilaa 2018kii aynu doorashadii soo dhammaynay, waxa weeye arrintii way taagnayd. Dabeedna wax la galay buffer zone baa la galo. Waa markaynu helnay doorashadii waa la iska nastayoo maalinkan maanta waa la baashaalay. Markaana lama kumay baraarujin guddida fulintu in ay shirki qabato. Waxaana idiin sheegayaa Maalintii aanu dooranay guddidaas 2015kii, Xariir guddoomiyaha ka ahaa, ilaa maalintaa dambe aanu shirkaan dambe aanu qabanay ee Kongareska ahaa ee aanu ku dooranay guddida cusub, intaa waxaa jiray khilaafka guddida fulintu wuxuu ahaa mid soo yaala oo yaalla oo taariikhi ah oo marag madoona. Ilaa afar goor waa loo garnaqay oo waanu dhex galnay haddaan nahay guddida mustabeedka, oo maalinkan maanta ah hawsheedaa waa ka mid in aanu wixii khilaafa saarno. Anugu mar waan maqnaa muddo sanadii dheeraada oo hawl baan ku maqnaa xusbi oo ololey baan ku maqnaa iyo doorashadii, laakiinse waa la joogay oo Maxamed Cabdiraxmaan baa joogay gudoomiye ku-xigeenka. Waxa weeye markaa muddo dheer baa ka dambeysay. Muddada dheerna maalinkan maanta haddaanu nahay guddida fulinta oo aan joogo, waxna lama soo ogeysiin, waxna dib umaanaan dhigin, laakiinse waxa weeye waa hawlu qabsoomay weday oo la qaban waayey. Waa dhaliilu saarayd xusbiga, annaguna iska reebi mayno haddaanu mustabeedka nahay. Marka waxa weeye Xariir anaa la hadlay markan dambena uu leeyahay warqadan dambe uu sheegayo, anaa la hadlay, war shirkii maxaa u qaban weydeen? Waa kanoo. Dabeedna waxa weeye anigu shirka uu leeyahay mar labaadkii baa la kordhiyey, waxa markay habboonaato ha la qabto. Waan isku afgarannay haddaanu nahay fulinta iyo haddaanu nahay mustabeedka. Anu ma garanayo, waxa ogeysiina layma siin, mana ogi, laymana sheegin. Guddida fulintuna mar walba way kala badnayd ama dhinacan gudoomiye ku-xigeenka u badnayd. Markaa waxaan leeyahay markay saa ay noqotay, Xariir waan la hadlay, waxaan ku idhi haddaa hawshiini ka soo bixi weydeen oo aa qaban weydeen ummadadii halkaa marayso, waxaa weeye rimidkayagu haddaanu nahay guddida mustabeedka waxaa weeye inaanu xusbigii badbaadino oo qabanno, annagu guddiyadii samayno. Markaa waanu la shiray guddida fulinta, garabka guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, maalinka xiriiryaha guud, waa badnaayeen. Mandate baa la waxay ku dhaqaajiya, ku dhaqaajin mayna. Waxaanu nidhi markii aanu anagu guddidii mustabeedka aanu wada shiray ee wada hadalnay ee aanu qaadanay inaanu samayno, aanu isla qaadanay, kumaanaan dhaqaaqine. Waxaanu doonanay awood dheeraada, mandate baanu doonanay. Waxaanu ka doonanay laamihii xisbigu waa iyo waa laamaha iyo taageerayaasha, waxaynan kale waa iska fulinin weeye iyo maalinka maanta iyo service. Laamihii majoritygoodii intii badnayd dhowr iyo tobane waxay yidhaahdeen dhaqaajiya oo sameeya, haddaad tihiin guddida mustambeedka, sameeya guddidii fulinta iyo tii maalinka mustambeedkaba oo dhaqaajiya. Go'aankaasaana la siiyey, go'aankaasaanu ku ogeysiinay. Waxay yidhahdeen ma samayn kartaan, sharciyad baanu haysanaa, markaa xeer hoosaadkuna waana siinayaa, xusbigiina laamihiina wayna siiyeen, taageerayaashiina waana siiyeen, kaadirkiina wuuna siiyey, majority baanu haysanaa. Markaa waxa aanu ku soo samayn lahayn muddo bila, waqtiguna wuu adkaa, COVID kiibaa markaa laga soo doogay. Waxaanu markaa nidhi aanu la shiray laamaha iyo kaadirka xusbiga ayaanu la xidhiidhnay, guddi baanu samaynay qabanqaabo. Annakiibaa guddidayadii mustabeedka ayaa noqonay guddi qabanqaabo oo across the community, waxaan leeyahay across Kulmiye ayaanu la xidhiidhnay. Markaa representationkii reerihii cid walba waanu la xidhiidhnay. Waxaanu nidhi reer walba waanu sina kootiisii soo sameeyaanu nidhi, intaa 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 intaa. Markii lasoo dhammaystiray congress baanu qabanay, shir baanu qabanay guud. Wasla dhan bay ahayd, laantii wasla dhan waa joogtaa. Waxa weeye waa laga soo wada qayb galay odayaasha halkan fadhiya badi intii markaa joogtay badidooda ka soo qayb gashay. Waxa weeye 300 oo xubnood oo member oo Kulmiye ah, madax iyo minjo ah ayaa isugu yimi. Annaga hawshaydii ay noo dhan tahay, haddaanu nahay guddida mustabeedka ay noo dhan tahay, ayaanu halkaa kaga dhawaaqnay. Halkaasaa maalinkan maanta lagu fuliyey, halkaasaa mandate lagu siiyey, halkaasaa lagu ansixiyey, halkaasaa looga duceeyey, halkaasaa hawlihii aanu hawlihiina qabsado ku foofa, halkaasaa lagu dhaqaajiyey, halkaas ayaa lagu doortay Axmed Cabdilaahi Maxamuud gudoomiyaha maanta ee xisbiga Kulmiye. Xogayihii hore waa lagu soo celiyey Cabdiladiif. Hadda soo waxaad garatay maaha kaasheerkii Hodan waa la leeyahay, waa across Kulmiye weeye, reer waliba waxiisii u qaatay.
Xubnaha bannaano xubnahaana waxa weeye markii la doonaa la buuxinayaa ee loo diyaargaroobo oo diyaar baanu nahay wixii overa. Guddidii fulintana waanu samayno, waa dhammaystiray. Marka aniga guddidii Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka waan magacaabay, Xuseen, Injineer Xuseen ayaa yidhi kama maarano maalinkan maanta waayo araggiisa, kama maarano xusbinimadiisa, odayga ha loo daayo. Aniga iyakaa aniguma oo reer ahaan uguma noqon, si kalena uguma noqon, laakiinse wax weye guddidii mustambeedka cusbayd ayay calaama saartay, ii garatay. Sidaasay ku dhammaatay. Maalintiiba shaqadii saa ku bilaabeen, waa ku howlgaleen ilaa maanta. Waa kuwa ordaaya, waa kuwa madaarka idinku soo dhaweynaya. Waxay allaale wixii kaalinaya xusbigu leeyahay ilaa maalintii ilaa maanta waa iya kuma gacanta ku hayay, waa kuwa halkaa qaadada inoo sameynaya, waa kuwa wafuudda soo dhaweynaya, waa kuwa meel walba maraya. Waxaan leeyahay markaa dooni maayo, waxbaan ogahay, ha iga hunqaacinina, wax weyn baan ogahay oo xusbiga lala dabacsan yahay. Waanu qarxinaynaa haddii lagaga dayn waayo qosho qoqodka iyo mudmudka, haddii nalaga dayn waayo wax waliba iga xaran, waan qarxinaynaa. Waxaan leeyahay xusbigu maanta waa dhisan yahay, wuu hagaagsan yahay, wixii lagu kordhinaya lagu kordhiyo, laakiinse annagu ma ogolin oo ma qaadanayno. Haddaanu nahay Kulmiye, haddaanu nahay grassrootska, haddaanu nahay iconska, haddaanu nahay wixii hore ka kaco aan dib u bilowno. Another 6 months or one year, it won't finish, to be frank. Hadda soo waxaad garatay maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Axmed, haye.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. أولا waxaan aad u salaamayaa dhammaanba xubnaha xusbiga Kulmiye ee ka soo qayb galay munaasabadan runtii muhiimka ah ee maanta aad iyo aad u muhiimka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga inooga timi wadankii. Runtii hawshan aynu inagu ka saari kari weynay, haddii beedankeeda leeyahay sagasha inagala saaraya, walow aanu xisbigu wax dhibaataa iminka qabin oo shaqaynaya oo socday oo waxaan kugu idhi baallaha ula kala baxsanaa, haddana dee haddii mid iyo laba ka khaldan yihiin in meesha laga saaraa bay muhiimta. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidii hore. Waqti badan iyo tacab badanna xisbiga waan geliyey, waqti badan iyo tacab badanna xisbiga waan geliyey. Waxaana la doortay annaga February 2016. Markaa Xariir guddoomiyaha iyo runtii laba nin oo kaloo la socday waxay runtii guddidii ka sii horreysay guddida ah ayay ahaayeenoo markii annagana la doortay muddo dhaaf bay ahaayeen, oo raggii odayaasha ee beriga dhinaca haystay waxaa ka mid ahaa Dakhare iyo lahaa shirka xisbiga hala qabto. Muhiimadda iyo waajibaadka xilkuna wuxuu dadka farayaa in lagu qabto guddida fulinta ee mas-uuliyadda markaa la saaray xilliga iyo wakhtiga loo qondeeyey ay shirka ku qabato, waayo khilaafna ma yimaadeen, waxna yimaadeen. 2018-kii February ayaanu anagoo guddidii ah, haddii beedankeedii leeyahay, fulinta qayb ka mida u yeedhnay guddoomiyaha, shir baanu gallay. Markii aanu xusbiga bilownayna runtii hogaaminta xusbiga aad baanu u saluugnay. Anigoon doonayn de inaan shakhsiyad idhaaho, haddana sidii guddoomiyuhu hogaamiyey runtii saluug badan baa ka muuqday. Dabeetana guddoomiyaha waanu yeedhnay, waxaanu war xilkii waqtigii baa la gaadhay, 45 cisho kahor baanu yeedhnay, noo qabo, waxaad qabataa shirweynihii xisbiga. Xariir iyo gruubkii markaa la socday way ka warwareegeen, laamahoo dhan baa yimi. Raabinaale maqraatiif sugaya waxaa ka mid ahaa Shucayb, dad badan oo halkan joogo maanta goobjooga baa ka mid ahaa. Muddo bil iyo badha ayaanu guddoomiyaha iyo qoladii la socotay ka baraynay inoo qabta. Aakhirtaankii waxaanu keennay in la qabto guddi qabanqaabo oo in la sameeyo gole. Golahiina dee gudoomiye xiriirba ka guddoomiyaha isagay ka suurtageli wey. Marka ay halkaa marayso ee bahashu ay halkaa taagan tahay ayaa waxa dhacday, markay bahashu halkaa taagan tahay ayaa waxa dhacday, anigu waan dhoofay, waddankii baan qabtay, muddo biliya bara baan ku maqnaa. Guddoomiyuhuna kambeyn buu markaa galay, xildhibaan buu orday, marna waddankiibuu tagaa, marna halkanuu tagaa. Dabadeetana waxaa soo galay kofidhkii iyo hawlihii baa soo galay.
Xariir wuu naga tegey, xildhibaan buu doontay, si wanaagsan baanu sii macalsalaameynay. 2 sannadood buu joogay meesha la yidhahdo Hargeysa. Sharciga xusbiguna ma ogola qofku dee aan shaqadii xusbiga 2 sannadood waa intiina la doortay. Marka anagoo muddo dhaafa ayuu Xariirna halkaa joogay. Waan ka tegey buu yidhi xusbiga, anaa sii waday oo xusbiga meel wanaagsan mariyey oo runtii sidhi mar haddii dee ninkii guddoomiyaha tegey, dee adigu hawshii gaabso, ninka hawsha leena anigu ahaa ee guddoomiye ku-xigeenkahay. Haddii ba idinkeeda leeyahay 2 sannadood buu Xariir naga maqnaa. Rag halkan joogo guddida fulintay waxay igula shaqaynayeen guddoomiyaha xusbiga, waayo guddoomiyaha xusbigu markii uu xilka la wareegay Xasan Cismaan nin la yidhaahdo guddoomiye ahaa oo 3 bilood ku maqnaa magaalada Hargeysa awgeed ayay guddidii fulintii odayaashii mustabeedku markaa uga wareejiyeen xilka oo uu kula wareegay. Xasanna markuu arkay dee guddoomiye ku-xigeenkii oo hawshii wadaa, dee wuxuu yidhi waa hefi. Xariir wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi xogayaha guud baan doontay, xogayihii guud baanu ku ogeyn. Markii dambena wuxuu yidhi guddoomiyaan ahay, guddi qabanqaabaan magacaabaya. Xeerku wuxuu dhigayaa, xeerka Kulmiye qodobka 8aad wuxuu dhigayaa guddida fulintu 45 cisho mudaxiloodkooda haddii ay ku qaban waayaan guddida qabanqaabada, qodobka wuxuu odhanayaa waxaa guddida qabanqaabada xulaya loo wareegaya guddida mustambeedka. Waa qodobka 8aad bay ku taallaa. Xariir qodobka 11aad buu akhriyaya. Qodobka 11aad wuxuu ka shaqeynayaa awoodaha guddida fulinta, laakiinse waa markay waqtigoodii iyo timekoodii iyo ay ku jiraan. Laakiin haddii waqtigu ka dhaco waxaa la wareegaya guddida mustambeedka. Guddida mustambeedkuna waa odayaashii xulkii raggii xusbiga halkaas soo gaadhsiiyey. Dabeetna Xariir markuu soo noqday wuxuu yidhi guddoomiyaan ahay, waa Xariir Saudigii xusbiga inaad iskaga tegay ee xilka doontay ee ka maqnaaya 2 sano joogay, ilaa meeshu bakhaar aad haysatay maahee. Waxa weeye in ninku marba soo noqdo oo yidhaahdo dee laga raali ahaa labada kale, laakiin wax 2 sano dee ninkaasu maqnaa. Dabeetna wuxuu yidhi guddoomiyaan ahay. Waxaa la yidhi oday waxaanu ku nidhi dee guddoomiye 2 sannadood baad maqnaydoo xilkii waa lagaa wareejiyey oo hawshii xusbiga iyo anigaa wadnaa. Guddidii qabanqaabadana soo gashay. Guddidii waxaan leeyahay mustambeedka waxay yidhaahdeen arrinku hadduu halkaa marayo annagaa odayaashii xusbiga xeerkuna annaguna siinaya, guddida arrinka annaga hanaloo daayo, go'aan baanu ka gaaraynaa. 25kii bisha ayay soo saareen warqaddii ugu horreysay February. Xariir arrinkaa ma dhegaysan, shir buu qabtay, guddi qabanqaabuu qabtay, wuu sameeyey, awooddeeda muu lahayn, xeerkuna ma siinayn. Xeerku wuxuu siinayay guddida mustambeedka ayuu siinayay. Waxaan maqlayay iminka annagu waxaanu nahay laan madax bannaan UK haddaanu nahay, xeer hoosaadka ayay ku taallaa, qodobka 23aad bay ku taallaa, annagaa istoorannaa, gudahana saasun baan kula shaqaynaa. Inaanu anagu wixii shaqa ah ee anagu aanu qabanayno inaanu kala xidhiidhno halkaa gudaha ya ma xusbigu dee hadduu ololiya ku jiro mise wax ay iyaguna soo amraan oo yidhahaan sidaa yeelo, sidaa yeelo, laanta UK ma leh dee guddoomiyaasheedii horena way fadhiyaan. Xariir markaa uu leeyahay warqadaan diraynana lama socodsiin, guddidii fulintaanu hayn, xogayihii baa jooga, anigaa jooga, xidhiiriyihii baa jooga, cid allaale cid ula socodsiiyey ma jirto. Xaq baanu leenahay in howlaha xusbiga dee aan wax ka ogaano, mana jirtaan anugu leeyahay. Weliba waxaan ku soo ururinayaa war xusbigu sharci buu leeyahay, qodobka 8aad baa guddida mustambeedka siinaya. Iyagaa qabtay shirkii, kongareys buu ahaa, shirweynuu ahaa, waana lagu doortay. Muddo badan baa laga baryayay soo fadhiista, way soo fadhiisan waayeen. Iminkana xusbigu wuu shaqaynayaa, guddi ballaadhan buu leeyahay, mustambeed buu leeyahay, laamuu leeyahay. Marka dee waxaan leeyahay guddi shaqaynaysuu leeyahay.
Warka horun baa la doonaya, ka imika maaha. Cabdiladiif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maqlaysiin?
Dhexda soo istaag xaggaas.
Cod male. I thought inuu baalku hadlayo. Okay. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda kale, kolley dee hadalka waa la dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan kaabo wixii laga tegey iyo waxaan ogaa.
Anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye 2016 lagu soo doortay. Ilaa maalintaana xisbiga waan dhex joogay. Ha ahaato xilliyada qaar oo dee aan guddigii hore ahayn, dee marka la shaqaynayo waa rag way isjiijiitaan, laakiinse sidaasaanu ay marar qaar oo dee dhexdeeda ay guddiga nustabeed soo galeen oo la dhex galay, dee way jirtaa. Taa lafteeda waxaan odhan karaa anuu shaqadaa iska lahayd. Laakiinse waxa weyaan markii aynu doorashada gallay wixii ka dambeeyey xisbigu waxaad moodaa dib uu dhacay. Xilligaa aanu maqnayn ee aanu doorashada tagnay, Axmed Cabdilaahi namuu raacin. Axmed Cabdilaahi namuu raacin, wuxuu ka mid ahaa qoladii ka abaabushay xafladihii dabaaldega halkan. Waxaa wixii ka dambeeyey waxa weyn xisbigu markaa qof kastaba shaqadiisii iyo hawlihiisii iyo amrihii ku toosay. Muddo ka bacdi dee Xariir ambition buu lahaayo, wuxuu doontay inuu galo, maxaan idhahay, xildhibaan. Qof kastaba hawlo badan ayuu galo xisbigii. Markaa wuxuu noqday mar haddaan guushii gaadhnay, nin kastaba dee faamiligiisii wuxuu hayay buu dib ugu noqday. Haba ahaatee dee xisbiga weli xilkii baanu haynaa, responsibilitygana waanu leenahay. On that time muddo badan baa ka soo wareegtay. Muddadaana anna maanta aniga laftaydu waa lahalay marag fure. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa ninka meel kastaba taga oo taga, laakiinse aniga laftaydu haddaanan meel kasta laygu arag maan ahayn oo odhan maayo meel kasta waan joogaanu. Laakiinse Axmed Cabdilaahi haddii community la tegayo, haddii meel kale tegayo, wuxuu ugu badnaa dadka ugu badan ee meelaha taga ayuu ahaa. Ninka kale aan labaynayo meelaha badan tegi jiray Axmed Cismaan buu ahaa marka runta la eego. Haba ahaatee Xariir wuu soo noqday. Xariir markuu soo noqday xaflado ayaa la abaabulayay. Xafladahaas waxaa ka mid ah xaflad ay inantaa ay, maxaan idhahay, Foosiya Caydidii abaabuleen oo lagu soo dhaweynayay Yurub Abiib iyo nin kale. Arrinkaa Xariir arrimo aanu ka wada hadlay oo jirta baa jirta. Xariir maanta maragayga Axmed baan u qabsanayaa, waan wada hadlay. Xariir wuxuu igu yidhi aniga oo runta Ilaahay bay igu ogyahay godkayga la gelaya, wuxuu xisbiga waan ku daalay, halayga wareejiyo. Ma fahamtay? Marag waxa Axmed Cismaan iyo Caasha Ayban baa maragiya oon teleconference ku wada hadlay. Wuxuu yidhi Cabdilatiif oo furahaadaan ku wareejiyey xisbigii sii loo wareejin lahaa hawsheeda gal. Maragna maanta waa dadkii maragii markaa maanta way joogaan. Arrinkaas qabanqaabadeeda inaan gallo, inaan anu galo ayaan isku dayey. Annagoo hawsha sidaa u wadna oo arrinkii isla keenayno, arrinkii dee aan idhi aan arrinku isku keenno, Axmedno Axmed Cabdilaahina waan la hadlay. Waxaan ku idhi ninka saaxiibkeen xaflad baan u samaynaynaa, si fiican simaan usoo nabadgelinayna, hawsha aan wadno. Waan u sheegay isagana, uu iga aqbalay inaan markaa hawshaa aan dhammayno. Muddaa waqti baa ka soo wareegay. Markuu waqti ka soo wareegay, Axmed Cismaanna geeri baa ku dhacdo, Dubai buu tegey, wuu soo noqday. Arrinkii annagoo saa wadnaa ayaa Axmed Cismaan iyo Xariir oonan aanu ogeyn ayaa Bristol tegey. Reer Bristol marag bay noqonayaan. Bristol markay tegeen arrin bay ula tegeen. Arrinkaa Ilaah bay ga taanumaan ogeyn. Reer Bristol waxay ku yidhaahdeen, mudday soo siiyeen, haddaanan dembiga iska dhowro waa sidii laga sheegay, aanu demaan ma joogine, 6 week kaba ayaa waxay ku yidhahdeen ama guddiga iska wareejiya ama guddiga soo dhisa. Reer Bristol waa joogteen maalintaas arrinkaase, haddaan qaldanahay saxa. Waa la soo noqday. Arrinkii Axmed Ismaan baa nooga warramay annaga. Arrin waxaan isku dayno bal guddigii in laysku yimaado shil wado. Xariir arrinkaas aniga shakhsi markaan eego, dee godkayga cidna ila geli mayse, waanu ka wada soconnay oo waanu arrinkaa waanu wadnay oo waxaan sidii aan wax iskugu lahaynin arrinka guddigii isku keeni lahayn ayaanu ka wada wadnay. Axmed Cabdilaahi isagu waa guddoomiyihii arrinka hawsha, isagu meel kastaba isagu guddoomiyihii xisbigu hawsha isagu u wadaa hawsha. Arrinkaa markaanu sidaa u wadno ee haddana qalanqaalka soo galay, guddigii nusdambeedka iyo Xariir way xidhiidhaan oo waa arrin sidii ay hawsha u wadi lahaayeen baa wuxuu ugu muddo dhaafay. Mar haddaynu inaku heshiinayn oo meesha uu ka jiro mashaakilo laysku keenayn, dee nusdambeedka ha loo daayaa lagu wadaa. Reer Bristol arrinkaas maanta ay u soo direen Xariir, waxay igu maqaalaa muddo ka bacdi markay arrinkii socon waayey in ay yidhaaheen dee labada ama guddiga nusdameed ku wareejiya, dee haddii kale arrinku ma soconayno. Aduu arrinkii wax laysla meeraystaba, waxaan anugu marag Ilaahay ka furaya maanta.
Guddigaa markaa la isla meeraystay, dee nusdambeedkii baa markaa arrinkii inuu xaq u yeelanay, because waxaa dhici kari weyday inaan isku nimaadno dhammaantayo oo aanu hawl isla girno, group gaara mooyaane, ma fahanti, group gaara mooyaane, in arrinkii laysku yimaado. Arrinkaa dambe Xariir uu guddiga ku magacaabayo, aniga shakhsiyan inaan isku nimaadno waan isku raacnay. Maalintaa hawl baa igu dhacday, meel baan tegey, waan ka maqnaa. Guddigaa Xariir guddi ku magacaabay, in liis la qoray, in cidda laga soo qoray, xitaa waa laygu maagay aniga, dad baa igu aflagaadeeyey. Warkamaan hayn, Ilahay bay ka tahay in guddi la soo qorayo, guddi meesha la keenayo kama warhaynin. Guddigaa Xariir muxuu keenay? Rag xisbi ka mid ahaa oo xisbiye kala galay ayaa go'aankii soo fadhiistay oo halkaa fadhiyey. Proof aan u hayaanu. Arrinkaasi aniga aad ayuu ii damqay, because waxa qofku markuu danaysto xisbi kala galo, eed ogtahay xafladdii dorhaad uu qabanayay, oo maantana leeyahay guddigan baan ayaan inii guddi fulin baan inii dhisayaa. I don't trust them, to be honest. Xisbiga ani waxa weyn nin kastoo Xariir waan ogahay, waqti baa ka galay, time baa ka galay, everything, all of them, dhammaantiin waan ognahay. Axmed Abdullahi saas oo kale. Markaa xisbiga aad u daacad u ahayd, ninka xisbi kala galay doraad xaflad sameynayay ee sawirada hayso, inuu maanta yidhaahdo "I'm gonna decide guddiga fulintee la dooranayaan anuu liiska ku soo diraya," I wouldn't trust them. Aan Ilaahay baan ila jiray inaan maanta meesha iman, ma fahanti? Laygu aflagaadiyey aniga inaan khiyaamay, aan shirka inaan la ogaa aanan iman waayo. Liis baa la soo saaray, liiska anumaan ogeyn, ma fahanti? Markaa hadalkaa waxaan kusoo goynayaa, hadalka waxaan kusoo goynayaa, arrinkaasi haddii la goynayo maalintii guddiga nusdambeedka ayaa sharcigu siinayay inay sameeyaan. Xariir wuxuu yidhi communication badan baan la sameeyey inside-ka. Dhammaantiin waan ii sheegayaa, one ilama wadaagin aniga. Waxa uu akhriyaya inuu Xariir uu leeyahay qolaan la xidhiiray mid kama hayaanu. Waxaan anahay xogayihii gudaha xisbigaan ahay mogta. Waxa lagu xiriir ila wareegu yidhi waxaan la xidhiiray gudaha iyo dibadda iyo absan ilama xariimo ilama wadin. Arrinkaa markaa la isku yimiday nusdambeedka laftooda, waxaad moodaa in iyaga laftooda ayna shaqadoodu ay markaa xilligaas ayna ay kolba cid ku samaynayeen. Laakiinse gunta iyo gabagabada wuxuu arrinkii yimid waa dhegeyso. Arrinkii haddaan samayn kari weynay inaku oon guddigeennin fulintu aan heshiin kari weynay, nusdambeedkaa loo daayo. Nusdambeedkii loo daayey way wada hadleen. Aniga communicationka waa layga badnaa, aniga communicationka waa layga badnaa. Xariir iyo gudoomiyaha nusdambeedkii Maxamed Cabdi iyaga xidhi jiray. Ani hadalkayga haddii rabo waan mar arrin la wada mooyaane, arrinkaygu aniga aad buu halkaa uga gaabnaa. Arrinkaasi meesha uu ka xumaaday waxay ahayd maalinta uu Xariir intuu guddi soo fadhiisiyey uu qabanqaabo sameeyey isagoo oon la tashan guddiga kale, ma fahanti? Aniga oo xogeyaha gudan lagu doortay Xariir maanta runtaan ii sheegaya, anigoo guriga joogsa Xariir anigu waraaq soo saaray inuu gud in xisbiga iga eriyey, ma fahanti? Hay dhegeysatay, may waan ku sheegaya in Xariir hade ha. Marka waxaan ku sheegaya waxaan xisbiga inaynu xisbiga inay xisbinimada ku shaqayna bay ahayd. Anu marka waxaan ii sheegaya imika maanta waa inaad waxaad anu waxa la waxa maanta la goosto shakhsiyan happy baan ku ahay, ma fahanti? Ma garatay? Anuu xil meesha kamaan doonin. Maantada diyaar baan ahay haddii xilkayga adiga aad doonaysa halkaa bannaan ka dhigaya. Laakiinse waxaan sheegaya anu waxaan ku shaqaynaya oon ku shaqayn doona haddaan xil iyo xilba haymina, xisbigaa time iyo waqti baa iga galay, umana ogolaanayo in la baabi'iyo, uma ogolaanayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xoghaye Cabdiladiif. Waxaynu hadalka uga jeednaa hala nafiso, laakiin dadkeena kale dee la kala raaci mayne weyn. Midna ha odhan wuu hagaagsany, midna ma hagaagsan ha odhan, wuxuu dhan way wada hagaagsan yihin. Waxaan
Waxaan doonayaa inaan xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga inaan u sheego iyo guddoomiye ku-xigeenka Maroodi Jeex xisbigana ka tirsan halkay noogu yimid in ay laamahan dibaddu ay supplementary ku yihiin xisbiga weyn. Xisbiga weyn ma xukumo, waxaa xukuma dadka mustambeedka ah ayaa shicibka meeshaa degan. Haddii dadkaasi isku raaco xisbiga way bedeli karaan, Way dooran karaan, way eryi karaan. Marka horta taasaa meesha taalla. Qodobka labaad waxa weeye, markaan dhegaystay waxaan arkay in markii uu lahaa warqad baan u qornay Xariir kaygaan sheegay, waxaa weeye sharcigu wuxuu dhigayaa in laamuhu, guddida fulintu, laamuhu inay isu yimaadaan oo haddii la kordhinayo iyo haddii dib loo dhigayo ay ka wada tashadaan. Taasi waa inay meesha markaa timaadaa. Saddexaad, dhowr sano wax xisbi muddo dhaafaa ma jiro. Hadduu ugu bato markuu 3 bilood gaadho waa in markaa wax laga qabtaa. Laakiin dhowr sano waxaa halkaa ka muuqata inuu xisbigii seexday oo uu dib u soo noolaaday iminka. Marka haddaba waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu xisbigii aynu dardargelino. Taana mid baan leeyahay, waxaan doonayaa inaan u sheego guddoomiyaasha, nin guddoomiyaha ah iyo ka noqonaya iyo ka kale waxaas iyo dhan, horta laguma noqdo xil xagga aad ka qabato guddoomiye iyo xisbiga halkan waxaad ka tahay laguma noqdo. Horta taa ku abshira. Oo waxa weeye, haddii ay caatifadi ku hayso wadaninimo oo principle ahaan aad doonayso inaad dalka wax u qabato, waa welcome, oo ka shaqee xisbiga, xisbiga wax u qabo, dalka wax u qabo, yacni moogta inuu xisbiga guulaysto. Laakiin mid aad ku gaadhaysa dan shakhsiyadeed ma aha. Taa horta ha ku seexda. Waxa weeye halkaa waxaa ku xidhan isku shaqo ma nihin innaku, support baynu nahay, supplementary baynu nahay. Waxa weeye waxay iyo ku dhisaar gareeyaan baa meesha lagu noqonaya. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, warnimo iyo heedhah, dalkii waa lagu soo duulay. Maanta ma taagnaa aynu qotaa guddida fulintuna ha la ballaadhiyo. Anu talahaan baan soo jeeda in loo ballaadhiyo oo ay ka wada qayb galaan oo ay shaqadii qabtaan. Odayaasheedaa hore mustabeedkaana waa la wada shaqaynaynaa, waana salaamad.
Yaan horreysiin doonaa horta Caasha.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd ku mahadsantihiin madashan quruxda badan leed suukan yeedheen Kulmiye ay joogto labeentii dee xusbiga in badan kasoo shaqaynaysay, maasha Allah, mustambeed leh ee guddi fulineed leh, aanu in badan soo wada joognay. Xaajigii weynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ona muddo dheer arag, Ibraahim Carab laftigiisa, maasha Allah. Yacni waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan mustambeedka yagii, Ibraahim oon anigu la soo shaqeeyey oo guddoomiyey ahaa Xariir ka hor. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad wad mahadsantihiin sida sharafta leh aad u timaadeen. Horta xusbigan aynu maanta u fadhino waa xusbiga ugu weyne dee ugu qadiimsan, maxay toolay, Somaliland ayuu ka mid yahay. Hase ahaatee halka laga dee shaqaysiin jiray ee laga ololeyn jiray ee hore looga marin jiray waxay ahayd UK. UK-na waxay ahayn dad aad iyo aad iskugu xidhan oo isku qalbi furan oo dee meel kasoo wada jeedo, si fiican wada shaqeeya. Ma haddii ay qalloocsamaan oonu inaga qalloocsanto, dee waanu tegi jirno, waanu yeedhan jirno, waanu wada hadli jirnay. Laakiin waxa yimiday dad dee naga dambeeyo. Dadku dee qoloba marbay soo gashaa xusbiga, dee mar lama soo wada galo, waa lasoo kala horeeya. Marka waxa weeyaan xusbiga haddaan la isku tanaasilin oona qof walba odhan walaalo waxaan anigu kama helayo faa'iida. Hadduu qof madax ku noqonayo, Ibraahim baa ku noqon lahaa moogta. Haddii guddoomiyennimadan lagu socdo lagu noqonayo ama wasiir ama wakiil ama madaxweyne, dee Ibraahim baa ku noqon lahaa oo guddoomiye ahaa shalay ahaa. Kuwii ka hooseeyo isagu keenay ayaan garanaya oo noqday wasiiro. Marka horta halkan lagu soo cararaya la imanaya ama guddidan la doonaya laguma noqday. Qof walba waa calafkiisa. Madaxdan aad noqonayso ama madaxweyne aad noqonayso waa nasiib iyo wax Ilaahay kuu qoray oodan dhaafi karaynin. Fariidnimona laguma helo, kartina laguma helo. Laakiin waxaan odhan lahaa uun halkan anigoo qof dumara ah calaacal kama jeedinayo wixii laygu sameeyey. Rag baa anigayga xataa aflagaadeeyey, caayay, WhatsAppyada way ku duubanta, waan haystaa. Niman waaweyn oonan ka filayninba. Nin jeclaysina maaha, reerna maaha, qabiilna maaha, qof walbana qabrigaagaa kaa xigay dhinacaaga. Haddaan se maanta bilaabo cabashada way nagu dheeraanaysaa. Waxaan odhan lahaa uun waryaa saani inoo wadaya, xusbigeennu wuu seexday. Aniga maalin walba waxaa laygu yidhaahdaa, Casho, xusbigaad intaa wadi jirteen, Birmingham taga, Bristol taga, maxay taga, kan ka dhaca, kan ka dhaca, halkuu ka dhacay, maxaa seexiyey, maxaa helay? Dee dadkii baan isku niyad samayn oon soo wada baxaynin oon isku imanaynin. Marka anigu ma rabo xusbigaas aan ku tacabnay, wallahi dhowr iyo 20 sanaan ku jiraa, inuu meeshiisii ka baxo ama uu naga tago. May fahantay? Wale in badan baa igu timid aniga, dadka halkan jooga ama gudoomiye doonay ama doonay, waa laygu yimiday. Weligeena ma idhaahdo maxaa loo yimid hebel, maxaa loo saray hebel, maxaa loo dejiyey. Sababtoo ah waxa weeye qofba meel buu kasii abaqaadaya. Waxaan idin odhan lahaa uun, war xusbiga way naga seexdee, yeena kuwa kale inaga qaadanine, xusbiga ma wada wadnaa, war xusbiga ma wada kaxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin wada salaamayaa, waxaan idinku salaamayaana salaamta islaamka. Xisbigan reality-ga markaad eegto, anigu waxaan ahaa, markaan shakhsiyan iskala hadlo, waan cadifeed hadlayaa, xisbiga iyo qarankan ka hadlayaa. Inta aan hadlayana bliis si xun hadli maayo, waa in timekayga la isiiyo. Xisbigan anigu waxaan ahaa ardaydii dhagaxa tuuraysay ee qaranka u dhimatay. Xisbigan dadkalihii labada calanba waan sitaa, raggii dhiiga shubay ee caawa kuwa godka ku jira iyo caawa kuwa ka soo hadhay ee caawa qaranka haya, kiisi waa kaa. Xisbigan waa muqadis, mana hadhayo, mana dhimanayo. Tunka haddaan dhimanayno oon godka galayno, tunkaan ku sidanayna. In la isqabqabsadana waa laga wanaagsan yahay. Anugu campaign-kii baan tegey, maxaa tahay looma yidhaahdo. Hargeysaan tegey, Geesi wuu joogay, 5000 oo cod baan keenay. Umaan socon inaan anigu kursiga wax ku helo, inaan wasiir ku noqdo, inaan cod ku qaato, laakiin waxaan tusayaa damiirkayga inaanan ogolayn mar qura calankaygaasi inuu iga dhaco, xisbigaygaasina inuu iga dhaco. London markaanu soo galnay xisbiga, waa run, dad badan baa jooga oo 100,000 oo sannadood ka shaqaynayay oon active ahayn. Annagu maalintaanu nimi xisbigan active baanu ka dhignay. North West cid waliba way og tahay active-nimadii ina Kaahin iyo markay sale noo yimaadeen. Annagu xisbigan horta waa lays haystaa. Guddoomiyaha axda qof laysma caasiyo. Xisbigan mar qura kamuu nasan habeen. Raggu waa isqabtaa, laakiin reer Somaliland dhibaatada iminka inagu soo biirtay, waar haddaynu isqabanno inaynu iskala gurnayno si yaroo qurux badan, gogol baynu lahayno, gogosha isku kala gurnaa qurux badan. In aynu nidhaa xil baan soo waayay. Anigu maalintii uu Muuse yidhi fartayda eedaye, dadkii fadhiyey baan ahaa. Dad badanoo halkan fadhiya oo xisbiga tegey oo doontay xilal baa jiray. Markii la yidhi xilalaydiinmaha iyo qurbajoogay dareera, waxay yidhaahdeen maxaan u soo dhimanay? Xisbigii waanu ka soo dhaqaaqnay. Xisbigii saddex qaybood buu noqday: qayb xisbiya gashay, iyo qayb annaga oo fadhida oo calankaasun sidata, iyo qayb tidhi xisbiga waanu baabiinaynaa haddaan xil weynay. Iminkana waxaa loo samaynayaa haddaad adigu haybadda rabbaa bixiya, haddaad kursi tegaysana Ilaahay baa ku geeya. Qarankiibay taallaa ficilku, qarankiibuu yaallaa. Ninka xil doonaya halkan ma yaallo. Halkan qof kasta oo dowladda ka socda oo yimaada, indho indho iyo maalintan xafladda u samaynayna wasiiradda, annaga waa naloo diido. Waxaa la yidhi calankaa ma qaadan kartaan, xafladda ma dhigi kartaan oo Kulmiye kuma dhigi kartaan. Lacagta iyadaanu ku bixinaa, malida iyadaanu ku bixinaa, cid xisbiya kama qaadno, cid kale kama qaadno, annagaa baygarayna. Way aan u baygaraynaa, aanu xilka xisbiga u bixinayna. Waa reality-ga laysu sheegaa. War maasha lama dhayo, way diideen. War waxaan ay doonayaan, anigu waxaan la yaabanahay, what you want? Waxay rag iyo dumarba doonayaan miiska u saara. Xilalkay doonayaan waa la siinaya. Xil ma rabno, laakiin anagu qarankaanu rabna.
Waxaan hadalka imika siinayaa inantii ahayd iyaduna guddoomiyihii garabka haweenka, Amra.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan intii hore ducay ahayd oo Ilaahay baynu baryeynay, waanu istixaaqa Ilaahay dayna mar walba la baryo. Ilaahay subxaana watacaala qulubteena ha iswada jifiyo, inagoo isku wada faraxsanna halkan aynaga kaxeeyo. Horta taariikhdan ku yaro noqday, aniga macalinkaygii siyaasadda waa kan, waa ina adeerkay Axmed baa gurigayga igu soo garaacay anoo ciyaal iska korsadan, siyaasaddu waxay tahayba shaqo ku lahayn. Waxa la yidhi waa lagu baahan yahay. Guddidii fulintii hore ee ayaan ahaaye soo saartay madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siyaar. Dabeedna maalintii aan imanayey ee nala soo dhaweynayay, intii joogtay way xasuutaa, meeshaa odayaday ahayd, dagaal baaba la isula baxay. Kolba inbaa isu baxda, waa la dagaalamay. Yaa baan ku maqnaa, waxaa laa Kulmiya ma sidan ah? Laakiin Kulmiya wuxuu ku wanaagsanyay tanaasulka ee sharafta. Daqiiqada kadib baa la heshiiyo, shirkii sidii ku furmay. Soo maad garan? Iminkana sidii uunba caado ah oo Kulmiya waxa keliya ku wanaagsan yahay Dee raganimaa ku jirta, rag iyo dumarba. Dad waxa ay ka go-antahay baa isugu yimi dadkaasi. Markaa nin walba inuu wax qabtuu doonayaa, inuu muujiyo wuxuu qabanayay, laakiin addayn naftadhi xusbigaynu wada jecelay. Horta waa laga wada dhawaajiyey. Inagu waxa weeyaan qurbajoog haddaynu nahay, Ilaahay bayna diray. Dadkaa iska diran bayno xusbigaa dee u diran. Waxa weeyaan xilalna waa saa laga wada dhawaajiyo, cidi kama doonato cidina. Waa layla kaftamay berigii dhaweyda, xoog baan u shaqaynayo, xitaa dagaal baaban dee waxbaabay ku dhici gaadhay, layla dagaalamo aan ka baqday. Meeli miyigaan tegayay amrana xilmi doonsan maya, ciyaalkii baan ka imiye, xusbigaan jeclaa. Weligeyna miyi markaasaa igu horreysay, waana ila wada mid dadku. Marka waxaana doonaysaa waa principle aad aaminsantahay. Ismana lihii xusbi kale ayaa dee maanta anagu imka suuqayagu kor buu kaco. Horta aan sukiin sheega, xildhibaan baan ahaayo, waan dee yaro cararay. Kadibna dhowrkaygii hablooda dee waxaa laogayay inay kolley dad la soo kulmeenoo ururadii aad bay noo soo hojiumeen, laakiin lagama yaabo in aan yacnihii dee principle baan aaminsanahayo. Haa, suuqayagaa kor u kacay, waxa weeyaan cagta way nagu badnay. Haddana ana waxaan ku doonay iminka hablihii 13 hablood baanu ahayn, inanun baa naga soo baxday, 12-kii inana way naga maqan tahay. 11-kaygii urur ku midoobay inaan Kulmiye usoo jiido. Iminka Sucaad Carmiya saan usoo tashkiilinayo saaxadda soo saarnayd iyo hablaha dhanba maan doonayna. Markaa dee halkaasuu naga taagan yahay xusbigu, waanan jecelahay xusbiga oo dee dadkiisa ina macni maanta yacni laydhaa waa la kala jabay, aad ayaan uga xumahay. Dadkan maanta isugu yimina waa labeentii abtigay dee guddi qabanqaabana waanu soo wada marno. Anagu mar baanu wada guddi ahayn, guddiyo kala soo wada marna, maasha Allah. Laxajaala xusbiga ka haysa gudoomiye Xariir, in badan baanu wada shaqaynay. Waxaanu ahayn guddidii ugu khilaaf badnayd uguna waxqabadka badnayd, guddidii islayn jirtay. Haddana miiskaa annagoo imika is wada haysana, haddana intaasoo xablagooda consecutive wada qabtaanu ahay. Ma beentay baa guddiye? Waynu iskhilaafi jirnay, laakiin xusbiga halkaasaynu ka wada taagnay. Daqiiqada ayo wax walbay noogu dhammaan jireen. Iminkana waa sidii. Waxa weeyaan annagu waxa weeyaan sharciyadda haddaan ku soo noqono, waxaa horta lasoo sheegay oo dhami way jireen, dhilaygu wuu jiray, laakiin keligay muu jirin. Waxa weeyaan intii duruufooda ay guddoomiyuhu sheegay ama dadkii ay sheegay baa wada timi, laakiin xusbiga xalkii buu taagna. Dee maaha waa meel yacni la isugu imanayuun bay ahayd. Waxa weyn anagu markaa sharcigii baanu islayna waa raacdeen, manaanaan islahayn. Anigu waan imi, waan maqnaa, waan la hadlay Axmed oo dee dumarku way iska jecel yihiin had iyo jeer inay maslaxadda badiyaan. Anigu waan la hadlay oo waan la rag badan baan la xidhiidhay oon la kulmay oon la hadhadlay intii oon idhaahyn waxa wadno wadno wadno. Markii ay dee waxba hirgeli waayeenna, dee tii sharciyadda ahayd un baabanu aan raacnay. Ya dee laguma kala xanaaqayo. Imika wakaasoo axda waxaan ahaa qofka 24/7 khadka ugu jirta. Isaga laftiisa wuu shaqeeyey, wanaagun buu rabaa, laakiin waxaan u soo gaarsiiyey abti kaale miiska isa soo sharxa mar labaad. Anaa ku khasbaya guddida fulinta ina dee yacni qofka ilaan Xariiriba way ku soo noqdeen Axmed Cismaaniya. Qofku hadduu soo noqdo loo garto waa la siinaya. Marka horta iminkana waxbay nagama xuma. Waxa weeyaan guddida la doortay ee labadaa guddiyooda la kala doortay, waxa weeyaan waa guddigu rabta inay xusbigii wada shaqaysee. Insha Allah inagoo israbna oo isjecel aynu tanaasul samayno. Kii Kulmiye lagu yaqaanay ha laysu tanaasulo. Ciddii maanta gobonimada qaadantaana waa ciddii tanaasultay jiraa, wallaahi waan shaqaynaya, xilkeemaan rabaa. Taasumaana loo ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrkan hayna waafajiyo. Annaguna maanu qaldanayn, qolada kalena khalad annagu ma odhanayno, dee markii raacraacayno, laakiin waan ku xiiqay runtii, dhagaxanuunna waan ka qaaday. Cabdilatiif waan la hadli jiray, Maxamed Daahir waad garanaysaa. Markii aan dee si xalkii wuxuu noqday inaanu bal kooramkii buuxsano. Maalinta aanu kooramka buuxinaynana 12 baanu ahay, 12 ayaanu ahayn, 11 xaadir ayayna naga maqan. Dee markaa anigu sidii aan sharciyadda ku aqaanay, maadaama kooramkiina noo buuxsamay, xalkiina aan raadinin, weliba anigu dumar ahaan xoog iska saaray, dee waxay noqotay in guddi la magacaabo. Iminkana tanna waa taayadii, tanna waa taayadii, waynu iswaafajinayna. Halka ayaan lagu kala kicin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Si wacan bay inoogu socotaa. Waxaynu siinaynaa darafyadaan ku yar noqonaya, hal nin baan ka taginay, dabeedna waxaan u dhiibaynaa odayaasha waaweynoo talada xisbiga siinaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan salaamaya dhammaan dadkan khiyaarta sharafta leh, xisbiyahanka ka soo qayb galay maanta madashan bilan ee quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wafdiga inoo yimid ee ka soo qayb galay dabaaldegii 18 May.
Ee barasaabka, barasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud iyo guddoomiyaha abaabulkii wacdigelinta heer qaran Saleebaan Sheekh Saleebaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaa aniga farxad weynii ah intii doorashadii ka dambaysay 7daas sannadood ahayd inuu wafdiga culus ee ugu miisaanka weyn idinka uu yahay maanta noo yimid. Soomaalida waxaa tiraa raad arooriyo dib looma raaco. Kolley maanta waxaynu joognaa wakhti adag baynu ku jirnaa, Ilaahay noo fududeeyo. Dalkeennana waynu ognahay halku marayo, ururana way jiraan, xusbiyanihii xusbiyadii horena way joogaan, doorashana waa loo jahaysanayaa. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa uun labada guddoomiye, aad baan u salaamaya, karaam iyo sharaf iyo Ciise iga mudan yihiin, guddoomiye Xariir iyo guddoomiye Ibraahim Carab iyo qof waliba oo xubnaha ka jooga guddidii fulintii hore iyo mustambeedkaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Khilaaf wuu dhacaa, khilaafkuna dee waa laga heshiiyaa. Marka anigu waxaan ku soo gunaanadayaa uun in aynu maanta gacmaha la isqabsado oo labadaa mas'uulee maanta inoo yimid ee intaa ay joogeenna hawshaa ku jiray xusbiga in ay go'aanka iyo banalkaa la soo direeyay waxa ay gaadhaan. Annagu guddiga hore aanu nahay, waanu wareejinnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 17-kii Juun baanu wareejinnay 2023-kii. Si kastaba ha ahaatee, annaga horta xilkii halkaasuu nagaga eegyahay. Maanta waa dee kasoo qaybgalun baanu nahay iyo inaanu ka soo qaybgallo un, laakiin xil maanta ma hayno. Laba guddina meesha way magacaaban yihiin. Xusbiguna laba guddi ma wada, laba guddoomiye ma wada qaadi karayo, laba mustambeed iyo laba taageerayaal iyo dee qoloba xaflad bay meel dhiganaysaa. Marka anigu waxaan iyadoo aan kusoo ururinaya hadalka, waxaan aad iyo aad dadka ugu boorinayaa iyo bacsharka halkan fadhiyaba labadaa mas'uul ee inoo yimid ee xilka sita ee ugu sarreeyey iyo inta la socota ee Axmed Cadare ee isaguna xildhibaanka guddida dhexe golaha ku jira, Samsam Ibraahim Galbeedi, Aadani Dhanyaro iyana joogta, iyo odayaasha kale ee kaadiriinteeba, in laysu tanaasilo oo go'aankaa ay soo gaadhaan loo hoggaansanaado. Kolley maxkamaddu dee dhanunbay u dhacdaa, ma ogtahay? Marka anagu kama xubin, anagu kii la doortaaba ee lagu gaadhaaba anagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aad baanu saamnay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmadda ugu wanaagsane ku dambaysiinaysaan markaa waxa weye waa inaad tidhaahdaan kii soo hadhuun baanu nahay. Haddaad laakiin tidhaahdaan warqadaasaan berigo waynu xiiqaynaa, xisbigaynu meel baynu nahay, madaxweyneynu soo saaraynaa, dalkii innagaa haysana. Maanta waa arkayseenoo xisbiga Kulmiya uu baxo, gobolladii buu marayay. Maayarkii Oodweyne iyo ku-xigeenkiisii baa xisbigii soo galay. Oodweynoo dhan baa kala xidhantay. Marka qabyaaladii in laga guuro oo xisbinimada iyo dadkii siday caawa daawanaysaan ciyaarta ka soconaysa siday dadku u ciyaareen. Marka inagu dadka kala saari mayno, xisbigeennuna xisbi weynoo dee guuna weeyo, rag taariikh lehi ay aasaaseen oynu ilaalinayno legasigooda. Waan soo koobaynaa. Hodan Cali Cabdi, Hodan Cabdi Cali.
Iyo qaar kaloo badan.
Stop, stop. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Inaan kor u hadlo waa laygu yaqaanaaye, waanan yara waan kackacaa, kor baan usii kacaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta maanta Ilaahay ayaa mahad leh oo mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta inteennaasoo talo isugu timi, isu keenkeenay, aynu kaga tashanayno xisbigii aynu talo iyo tacab iyo wakhtiba gelinay wanaajintiisa iyo iskudubareedkiisa iyo waxa inaga qalloocda toosintiisa. Anigu nin yidhi baa layidhi dad iska reeb. Anigu waxaan ahaa maalintii Kulmiyo lagu dhawaaqay Siiraanyo saddex qof baa noo dhexeeyey. Maalintii ilaa maantana Xooggayga iyo xoolahayga iyo wakhtigaygaba waan geliyaa, inkastoy kala badan tahay, waayo markaa caruurta igu yaryaraydoo wakhti badan maan hayn, laakiin intii dambe wakhti aada u fara badan iyo xoog badan ayaan geliyo. Inta halkaa fadhiday taqaanaaba ay mara ka tahay. Haddaba maanta dad islaamaynu nahay, intayna halkaa fadhidiyo intayna maqli doontiyo intayna dhegaysan doontaaba. Islaamoona run sheeg baa layidhi, islaanoona runu qaado. War haddii aynaan runta isu sheegin oo xaqa Ilaahay ee aynu ku ashahaadano, aynu diinta ku haysanno, aynaan xaj raacin maaragtay dariiqadiisa, horta waxba noqon mayno. Xisbigan annagu weliba dumarkayagani waxba kuma haysanno, ka soo kacay iyo lacaganu la gurdanno mooyaane xilna kuma haysanno. Waddankiina hadalkiisaba iska daa. Waa raggayaga, ragga markay halkan nagaga tagaana halkaa wax ku noqdaa, halkan kolkay joogaana iyagaa noo sarreeya labada jeerba. Haddaba nama annaga istaahil naguma aha inay haddana dusheeda isku qabsadaan ya oonu gartooda aanu gallo annagoo dumara ama aanu kala raacnaba dee, ilaan dadku waa bidix iyo midige. Niyo xaqa haddii la raacayo, Kulmiye cidda u soo shaqaysay ee xooggoodii iyo wakhtigoodiiba u hortay halkan waynu ku ognahay inteennaa fadhidaaba. Ha soo jiitamo xisbigan. Anugu waxaan ka mid ahay dadka yidhaha xisbigu 100 sano inoo shaqaynaya. Soomaad garan inaynu caruurta caruurteeda maaragtay aynu ku tarbiyadayno sida Conservativeka iyo Labourka, waayo maanta waxbaynu barannay, experience baynu leenahay, mutacalimiin baa la noqday, caruurteennii baa ku dhalatay first worldka. Inaynu ku tarbiyadayno waa xisbiyada yuu ka mid yahay aynu doonayno oo waddankeennu uu ka tanaada intaasoo sannadood. Haddaba guddoomiyaha iyo xildhibaankaba waxaan farayaa oon ku adkaynayaa iyo guddidaa dooransaanba. Niyaho Soomaalida waxay tidhaahdaa aniga niidhida iska reeb, dadkuna iskuma jiraan. Waa niyo xaqa Ilaahay iyo shaqadii laga qabtay halkaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Axda, annagu 24 hours horta waanu isdillaa, runta markaan idiin sheego. Isna uu dabeecad xun yahana, waan dabeecad xumahay, gawdaan iska saaraa, laakiin maxaanu heshiis ku nahay? Shaqada xisbiga. Anna ma hagrado, isna ma hagrado. Waa ninkaasi shaqo badan buu qabtay, niyo ha loo tixgeliyo. Waanaan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, Hodan. Gebagabadii baynu iskaga sii soconnaa, hadalkiibaka way naga dhammaaday. Marka koowaad waxaan idiin sheegayaa guddida arrinkan ka shaqaynaysa si yaroo fudud. Markaa gaar baan isu weydiinaynaayo, ma imakay guddidu yar fadhiisataa ilbiriqsiya? Inantaas Foosiyaay, soo soco, soo soco Foosiyaay, inantaa waan siinayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Okay, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan idin salaamayaa, mudaniyo marwaba reer Kulmiye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta wafdiga gaar baan u salaamayaa. Wafdigu wuxuu inooga yimid Somaliland, wuxuuna yaqaanaa sistamka Somaliland looga shaqeeyo. Wafdigu ma yaqaano sistamka Yurub looga shaqeeyo. Kulmiyaha Yurubna ma yaqaan, ka Londonna ma yaqaan. Marka taa waa inayn waxaan ka codsanayaa inay u daba fadhiistaan dadka reer Kulmiye iyo dadkay arrintu ka go'do. Kulmiye wuxuu u fadhiyaa, ama ogaada ama hoogaanin, saddex qaybood. U sheeg kuwa Hargeysa joogana, saddex bay u kala fadhiyaan. Badanaana kaararkii ma haysano, codna idiima hayno, lacagna idiima hayno, dhaqaalihii wuu xumaaday iminka, taana idiima hayno, talaan idiin haynaa. Iyadoona intii lahayna isii jiidashada way badatay. Iminka xisbiga mustambeed baa ka hadlay, shirar baa socday, golaa la doortay, dad baa la doortay. Number one, xisbiga waxaa haleeyey madaxdii hore. Xilkii markuu horta markii hore xilal bay doonteen, xilal ayay doonteenoo Kulmiyay tegeen, ku xil ka soo helay, ku golaha deegaanka u ordaba.
Qofku hadduu xil doonto, sharciga xisbigu waxay ka dhigan tahay inuu dhigay xilkii halkan. Hadduu dhahaa halkana lagu baan kula jirayaa, xildhibaano waan orday, dee inaad erisma qabato. Marka anagu taama yeelayno. Ma arrinkii iyo dadkii la doortay socday, anu runtaan idiin sheegayaa, mise sheeko kale noo keentay? Marka hore iyagoo xilkii wareejin bay xeelal doonteen, markay soo noqdaan inay noo yimaadaan, ay nala sharaan, ay laamihii shiriyaan, ay iska wareejiyaan bahayd. Tii hadday dhici weyday, Muuse Biixi Cabdi iyo campaignku 2017 bu ahaa. 2017 to now, ilmihii dhasho waad garanaysaa, intaasoo dhan baanu campaign garaynayna. Waqti baa nagaga halaabay, maal baa nagaga halaabay, time baa nagaga halaabay. Timekuna anagu sida dumarka Somaliland iyo Afrika jooga mahayna shaqaale leh, shaaqeed baanu nahay, gurigaanu ka shaqeynaa, dibadaanu ka soo shaqeynaa, odaygii baana sugaya, carruurtii baana sugaya. Markaan odaygii carruurta mabsuud ka soo dhignana, timekaanu nisan lahayn baanu halkan soo gelinaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, markii hore hadduu arrinkaasi seegay ood xisbigaa maanta rajo ka damacsan tihiin, haddaad halkay arrinku yahay dhigi weydaan wakhti dambe, I tell you truth, Soomaalidu way isku soo meeraysataa. Exidaad ka bax, asalaamu calaykum, meelaad ka baxdaana ma garataan. Anuu taydan ka taliyaa, nin soo seexday iyo nin lacag qaatay waxaas shaqadeeda ma. Runtaan idiin sheegayaana, isku dhaqana ma yihin, because saameyn bay kugu keenaysaa inta badan Yurub ku noolayd eed wastareenka la tallaabo qaaday eed wax baratay. Maaha wadankiibaad ku kala bixi laadihiine, hal nimanka halkan ku kala bixili wadankii maxay u tari karaan? Intaa un isweydiiya. Waxaanan idiin sheegayaa inaananu yeelayn xisbigana inay dhaawac ku keenayso. Sidaasaan idiin sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas hadalku ha socdo, wuxuu ku dan yahay nabar baynu bogsiinaynaa. Haddaynu idhaa qofku hadli maayo isagoo wareersanoo wixii uu arkayo.
Wakhtigiina qaaliga ahaa waynu ognahay maanta Yurub wakhtigu qiimaha uu ku taagan yahay oo aan daqiiqad maanta aanay qofnaba aanu raalli ka ahayn ama u suurtoobin inuu si yaroo fudud wakhtigu kaga lumo. Waxaa runtii aad bartan laga saaray guddi, guddidaas oo toddoba qof ahayd. Markaa guddidii magacyadeeda saddex hortaan yeedhiyo intaanan ku wareejinin Sheekh Saleebaan. Guddi toddoba qof ay ahaayeen. Waxaa u horeeyey Xaaji Ibraahim Dhimbiil, waxaa ku xigay Xuseen Siciid, waxaa ku xigay number 3 Axmed Faarax Cadare, number 4 Xasan Cali Weyd, number 5 Maxamed Muumin, number 6 Amran Bila Cali, number 7 Foosiye Caydi. Toddobadaa qof ayaa guddi ahaan aynu goobtan uga saarnay. Guddigaasi markaa waa wada fadhiisatay. Resultigii waxay noo sheegi doonaa xogayaha. Inta xogayaha aanan ku wareejinin, waxa aan ku soo dhoweyn doonaa Ibraahim Dhimbiil oo runtii odayaasha ee London ka mida, oday runtii aad iyo aad inoogu qiimo badan, ama hadday xisbiga tahay iyo hadday London gudaheeda noqotaba. Marka waxaan ku soo dhoweyn doonaa Xaaji Ibraahim Dhimbiil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Horta halkaa xisbiga odaygu waa anigu xisbiyada runtii oday madax dhaqameedaan maaragtay xagga dhaqankaan u yara badnahay, xisbiyadana xagga kubadda igu dacayadeeyana idhaha marba ninka ciyaar qolada ciyaar fiican baan anigu support gareeyaa. Waa xagga xisbiyada weli midaan iminka u badanahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay saddexda xisbi waa saddex xisbi oo national ahoo waa supportsannahay. Iminkase Kulmiyaynu joognaa oo laba maaragtay nin oo xubnood oo khilaaf runtii soo yaro dhex galay baynu rabnaa inaynu dhammayno. Labada xubnoodna waa laba xubnood oo runtii aan labadaba ku aqaano laba nin oo aad iyo aad muxtarim u ah, sharaf leh, reer East Londona. Maxaan ku idhaahdaa, labadaba dabeecaddooda aan aqaano, aad iyo aad waxqabadkooda iyo kartidooda iyo aan aqaano. Marka haddii dadku bini-aadanku khilaafku waa soo dhex galaa, waa wax iska nature. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahad celinaya inta isu soo xilqaantay inay intaa xalliyaan arrintaa khilaafka ahee halkan ka dhalatay, ee weliba ragga uga yimi ilaa Somaliland.
Xubnaha uga yimi dee maaragtay 7000 iyo saayid kilomitr inay arrinta halkaa ku dhammeeyaan uga yimi, waxay leeyihiin sharaftooda iyo karaamadooda iyo mahadnaqooda ayay leeyihiin. Sheekh Saleebaan iyo Khadar ay nagala joogaan. Intiina kale ee magaalooyin dibad iyo meelaha meelo fogfog ka timiya UK oo dhanna aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Intaa marka laga yimaado, annagu dee 7 xubnood baa nagu noo dirteen, waanu raagnay. Waxaanu ujeeddadaydu ama qasdigaygu aan ugu raagnayna ahaa in arrintaasi aanu fadhiisino oo ay halkaa maanta, maadaama dhowr jeer oo hore waxoogaa ay maanta aanay halkaa inala dhaafin, ee gacmaha la iska qabsado. Labadii xubnoodna kalsooni bay bixiyeen. Nin unbaa maaragtay meeshuna waa position, laakiin runtii waxaanu qabnaa, waxaanu runtii wadnaa in labada nin labaduba aanu insha Allah mid walba maaragtay ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa aanu siino. Markaa insha Allah guddoomi waxaan u dhaafayaa intaa Sheekh Saleebaan iyo guddoomiyaha iyaga halkan iminka dee toddobada xubnood nagu maaragtay jeergaraynayay, laakiin anigu keliya waxaan u baxay labadaa xubnood oo aan kalsooni ku haysta, iyaguna halkan ka bixiyeen inay wixii loo soo jeediyo aqbal.
Afar qodob baa guddidiis la soo egtay. Afartii qodobba way gaadheen. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa horta inagoo isku faraxsan inay afarta qodobo sideeda inoogu dhacaan. Waxaanu ka duulnay xisbiga ololo gelaya iyo taayirkoo xoog loo rogo. Ninkii lagu liicayo maanta waa inaad qaadataa. Waxaanay ku tusaysaa xisbinimada. Marka koowaad, Cabdiqaadir Maxamuud Guud Cadde oo guddoomiye Xariir uu ku wareejiyey xilka, guddi ahaan markaanu eegnay, iyagoo 12 bilood magacownaa shaqaynayey, se intaa ixtiraamay xisbiga iyo isbarbaryaaca dhowray, maalintaa shirka qabsadeen ilaa maanta maalin ka mid aan activity qabanin oo inay isbarbaryaacaan xisbiga diiday, ixtiraamkaa iyo dhowridda magaca xisbiga aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayna isaga iyo guddoomiyihii hore ee Xariir iyo garabkii la shaqaynayay. Iyadoo xisbigani uu isku doorto dabaddiisa oo Kulmiya uu kaga duwan yahay inuu soo magacaabo laamaha dibadda, ee laamaha dibadda isdoorasho uu ka dhigay si dimuquraadiyadda iyo markaasi kalfurnaantu ay ka shaqayso, dadka aqoon-yahanka aanay noqonin dad dee halkaasun waraaqa looga soo diro. Cabdilqaadir waxaa la siinayaa xil ka weyn UK, ka ballaadhan. Wuxuu noqon doonaa, haddii Alla ka dhigo, guddoomiyaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye Scandinavia, iyadoo ka mid a UK ay ka mid tahay un inagu say u macaamilaan ee sida macaamilkeenaynu ayaynu ku dhaqmi doonaa. Waxaa loo sameynayaa structurekii oo dhammaystiran, fulinteedii buu yeelanayaa, shirarkooda qabsashadoodii buu yeelanayaa. Waxaa kaloo iyadana dhici doona inuu madaxdii waaweyneed ee xisbiga guddoomiyaha guud ugu horeeyo dhammaantoodna ay kasoo wada qeyb galaan hambalyadiisa. Guddoomiye Axmed Cabdilaahi Maxamuud Kaxda Axda, isagana waxaa xisbiga Kulmiye uu u daayey muddo u hadhay oo 12 bilooda inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Axmed wuxuu ahaan doonaa UK guddoomiyaheeda, muddo xileedkiisana 12 bilood baa ka hadhay. Waxaa la eegi doonaa oo aanu dhammaystiraynaa hadday fulinta tahay, waanu dhammaystiraynaa hadday wax ka dhiman yihiin, mustambeedka hadday tahay, hadday wax ka dhiman yihiin waa eegaynaa. Waxa kaloo iyadana aanu ku daraynaa structureka xisbiga ah ee Xisbiga ee maaragtay xeer hoosaadkooda oo iyagana deg deg aan iminka wax ka bedelayno intaynaanu kala tegin, waayo laba awoodood baa meesha ku wada jira, mustambeed iyo guddida fulintaa ku wada jirta. Taasina waa ta keenaysa inay mustambeedku haddii laysyar khilaafo idhahdaan 5 cisho habsaabay shirku ku soo saaraan haddana mustambeedku, taasaa problemka keenaysa. Marka halkaana shirweynaa loo qabanaya, deedna halkaa xeerkana waa laga hagaajinaya. Ta labaad, mudane Xariir, guddoomiye hore xisbiga Kulmiye, muddo dheer soo hayay, xildhibaan ka mid ah xisbiga, tacab soo geliyo hantidiisa ku baxday ah, xubin ka mid a golaha dhexe oo xisbiga meel adag kaga jira, ragga usoo jihaaday ka mid ah, xagxagashadii iyo xanaftuna iskaga badnayd. Isagana xisbigu wuxuu gartay shirka la qabanayo maalinta Jimcee soo socda muddaysan ee xisbiga qaybtaa iyo qaybtaasi iyo gacmo is haysta ay isugu imanayaan in award ballaaran isagiiyo la siiyo iyo tiimkiisii oo ka markac iyadana Jimcaha la siinaya haddii Alla ka dhigo, abaalka iyadoo looga abaal celinayo waxqabadkiisii iyo hawshii ballaarhneyd soo qabtay. Cabdiqaadir waxaan leenahay hambal iyo xilkaa weyn, meel meeshiiba kasii ballaadhan baad haysataa. Axmed waa barasaab ka mida barasaabadaada. Axmed waxaan leenahay hambaliyo, adiguna xilkaa lagu gartay. Dhammaantiin waxaan litiin inaa iminka isgeejisaan documentariga aynu samaynay. Maaha war tani TV-ga maaha, inanku hadduu diyaarin doonaa caawaba haddii Alla ka dhigo madaxweyne qaranka wuu dhegeysan doonaa nin waliba wuxuu halkaa kaga hadlay iyo wuxuu qaatay sidii qumanayd. Waxaana rajeynaya inaan iminka ku yaro wareejiyo Cabdiqaadir.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan mahad celinayaa guddidii aynu
Codka kor qaad yar.
Waxaan mahad celinayaa guddidii aynu diranay ee hawsha aynu diranay. Waa ku mahadsantihi, aniguna waan aqbalay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahweynta xusbiga Kulmiye ee halkan isugu timi maanta. Wixii laga bilaabo xusbiga Kulmiye wuxuu ahaan doonaa mid.
Agtiisa Axmed.
Halas maqlo, please.
Gudoomiye hadalka inoogu soo celceliyo.
Halas maqlo.
Axmed Cabdilaahi waanaanu isku dhalinyaro ahayn, waanaanu saaxiib ahayn, waanaanu isku caad ahayn, waanaanu meel kusoo wada korray. Siyaasadda iyo iskale challenge-ka iyo kala duwanaanshiyaha maanta waa laga midoobayaa. Kulmiye mid buu ahaanaya. Anigu waa markii labadan tanaasulo xariir baan
Markii
Qodob yar baan doonayaa inaan bahweynta xisbiga Kulmiye u iftiimiyo.
Halas maqlaa daba.
Maadaama
Yesuga qolada dambe.
Maadaama laba guddi
Yesuga yar
maadaama laba guddi aanu kala ahayn, arrintu ma aha. Waxaan odhan lahaa qoladii guddidii inoo soo shaqaysay khayralaasiiya, guddi dhan baanu ahaynoo dee structure dhisan, ragguna dee rag badan buu ahaa, Cabdilqaadir oo keliya ma ahayn. Bal structure-ka aad dhisteen ya, bal haddii laba kuu ron yahay dee bal wixii ay yara tiimkii kale xusbigii dadkii uu wada baahan yahay, labadii tiimba waxaa la doonayaa in meel la wada mariyo. Intaasun baan idinku kordhin lahaa.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. أولا waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii runtii hawshan gashay ee runtii soo dhigay in barnaamijkan soo dhigay. Waa ku mahadsantihi baan leeyahay. Aniga iyo Cabdiqaadir Gudcadde waxaan nahay laba nin oo aada saaxiiba oo habeenkii wada hadla oo maalintii wada hadla, laakiin dee siyaasadda waxay iska leedahay in raggu dee ina rag way isriixayaayo, waxaa limaa rag waa maciyaafkood. Markaa saaxiibkay isagana waa taa xilka loo magacaabay oo isagaaba iga sarreeya. Waan la shaqayn doonaa, wuu ila shaqayn doonaa. Rag isku mida baanu nahay, rag Kulmiye waqti badan kusoo jiray baa, rag tacab badan geliyey baanu nahay. Hadduu maanta guddoomiyaha xisbiga la odhan lahaana, sidaasun baan anna ula shaqayn lahaa. Bahweynta xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan shaqaynayaa. Kuwii dhinaca kale joogay iyo kuwii dhinaca kale joogayba waanu wada shaqaynaynaa oo asxaabtaydii siyaasadda unbaa haddii beedankeeda leeyahay marba dhinac laga eegayay. Waxaan anigu ku ballan qaadayaa inaan dee Kulmiye u shaqeeyo, inaanu Cabdiqaadir wada shaqayno, inaanu hablihii soo wada shaqeeyey aanu wada shaqayno, inaanu dee meel gaadhsiino. Xisbiga wuxuu gelayaa olole, ololahana aynu dee runtii halkeennii ka misno oo aynu mar saddexaad dee kusoo noqno talada.
Oo innagoo iswada qalbiya iyo innagoo sidii Kulmiye lagu yaqaanaya aynu ka baxayno, Ilaahaasaa mahadleh. Aad iyo aad baa rag iyo dumar uga mahadsanyahay. Waxaan intaa ku darayaa Cabdilqaadir ilaa maalintii Xariir aynu xilka ku wareejinaynay oo markii hore guddoomiye ku-xigeenka sii ahaa, Bristol baanu ku wareejinay. Cabdilqaadir laxdaadkii ugu dambeeyey anigaa ka reebay. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Meel yaroo aanu ku shiraynay baan meel gooniya la galay. Waxaan ku yidhi arrinkaa anaa maanta kaa reebay, anaa kaa qabsaday, adeer iga aqbal. Waanu iga aqbal. Horta Cabdilqaadir taasina way noo horreysay. Maantana aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay haddii uu naga aqbalay maskaxdii aanu soo tuujinnay, wixii aanu isla soo garannay oo aanaan wax alla wax noo kala ahaayeen iyo wax alla waxay noo kala dhowaayeen iyo wax alla waxaanu kala jeclaysanay midna aanu jirin. Toddobadeedii oday halkaa loo saaray oo niman masa aan noo ahaayeen, haddii uu naga aqbalay maantana aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore toddobadii xubnood ee halkaa u baxay ee go'aankaa aynu maanta aynu hayno hadda ee ku faraxsannahay ayaan u sacbinayno ee ina mideeyey aan isku raacnay inoo gaadhay. Waxaan si gaara haddana ugu mahadnaqayaa labada xubnood, guddoomiyaha xogayaha golaha fulinta ee Kulmiye ee Somaliland iyo badhasaab ku-xigeenka Khadar. Laba aad baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah iyaka ayaa arrintan oday, iyaka ayaa maalintan maanta ka biyo keenay, iyaka ayaa qaabkan inoo dhigay. Maasha Allah. Waxaan leeyahay labada inanba adeer baanu ahay. Kana anaa markii hore 2015kii reebay, imikana anaa reebay. Marka waxaan leeyahay raalli ah marka hore, habra wadaagna waanu nahay, adeerna waanu nahay, cudur iiguma jiro iyo xumaanto aan ku reebay ee talo iga diido, taladaasaa aan isku dhaafnay. Marka labadiinaba waxa weeye waan idin hambalyeynayaa, labadiinaba waxaan leeyahay hawshiina qabsada. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa, waan u mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa.
Waxayna sii kaday qolyihii qurba joogga ahaa ee Axmed Cadare ku jiray markii wasiirada laga dhigay. Qolyahaasaa eedana iminkana qaar maqan yihiin. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay dadka halka biyada horta jooga, dad intooda badan doonta markii hore xilbi runtii Halganka ugu jiraan maaha. Waxaan mar kale idin leeyahay labada saaxiib sida ay sheegeen, anigu labadaba meel baan kula soo koray, iskijaal meel baan runtii la ahaa. Dee waxaan leeyahay laba xilo culus baa qaranka idinku dhiibay maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labadiinaba in uu idin fududeeyo. Intayadan iyo inta ka badanee maqanaa waa idinkula shaqeynaynaa haddii kale.
Idinka soo jeedinaya walaalayaal in aynu kicinno xisbiga Kulmiye, majaafooyinkii hor yaalayna aynu ka qaadno. Intii ma garanaysaa jilaafooyinkii laysku dhigay ee labada xurguftaasi taalle inaynu ka wada qaadno, inaanu wada shaqayno. Waxaan kaloo idiin sheegaya hal wax oo aydan muddo badanba aydan maqlin. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye isagaa talada haya. Markuu yidhi anaa talada haya, idinku mimber baa ka tihin. Qof kastoo Kulmiyaa waxaa looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo cadaalad, sinaan iyo siduu dalka u horumarin lahaa. Hadday iskuul noqoto, hadday wasaarad noqoto, iyadoona cidi ku dirin, iyadoona cidi xil kuu dhiibin, waa inaad wasaaradda tagtaa. At least haddaad ugu yar tahay waa inaad mafiiq qaadataa cusbitaalka.
Waa arrin aynu sugaynay, waa arrin aynu aad iyo aada ugu baahnayn. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labada mas-uul, labada guddoomiyaha ee dalkii nooga yimi ee muddada gaaban joogay ee ku guulaystay inay wakhtiga halkay joogeen si walba qof qof iyo koox koox iyo gurub gurubba intay ula hadlaan arrintaa hoosta ka soo dhisa iskugu kan yeedhay maanta guushaana ina gaarsiiyey. Waxaan kaloona usii mahadnaqayaa guddigii toddobada ahayd ee runtii iyaguna karaamada iyo sharafta mutaystay ee isla galay maqsinka go-aanka wanaagsan ee labadii dhinacba ku qanceenna la soo baxay oo keenay lagana aqbalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada nin ee iminka labada guddoomiye loo kala magacaabay, Cabdiqaadir iyo Axmedda, anna waa ragaanu saaxiib nahay oo xisbiyaanaanu nahay oo xaafado isku dhowaanu nahay oo siyaasadda iyo challengekeedu dee uu barrierkaa keenay, laakiin cuqdad iyo colaad iyo wax gaaroo naga dhexeeya haba yaraatee aanay jirin. Cid walibana waa aragtay danta xisbiga halkan ku jirto. Marka dantii labada dhinacba ay ka arkayeen dhinac ayaa meel laga wada arkay maanta. Mar haddii meel laga wada arkayna waa loo dhan yahay, gacmaha la isqabsanayaa, meel baa looga soconayaa. Dee waa guud. Ta keliya ku tagaya waxa weeye mid hore loo sheegay oo ah dee laba guddi baa jiray, labaduba xubnay lahaayeen ku magacaaban meelo kala duwan. In arrintaa dib loo eego, si fiican loo eego, la isla garto, dee la tixgeliya labadii meeloodba. Taasi waa taa. Ta ku xigtaana waxa weeye raggii ugu horreeyey reer UK waxay yidhaaheen qurbaha siiba reer UK oo nahay hala tixgeliyo, hadday noqoto golaha dhexe iyo hadday noqoto xilalka dowladda. Arrinkaasi waa mid taageeradiisa mudan oo loo baahan yahay in la tixgeliyo. Baraf baa la socdaa, qabo waa la socdaa, dhaxan baa la socdaa, habeen baa la socdaa, bilaa laga fasax qaataa shaqooyinka, tixgelinteeday leedahay. Marka golaha dhexe Kulmiye la qabanayo, xisbiga intiisa badan way la soo hadlaan, ama UK ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama North America ha noqoto, ama Australia ha noqotee. La shaqeeyaa, la gacan qabtaa, waktina ma harsana, abaabul baa loo baahan yahay. Daweyna kaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والشكر لله، ونحمده ونستعينه ونستغفره، وصلى الله على سيدنا ومولانا وإمامنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa waxaa ii raacaa madasha quruxda badan ee aynu maanta ku kulannay ee aynu ku xalinayno khilaafkii xisbiga Kulmiye aynu maanta ku soo afjarnay. Horta marka ugu horeysa guul guul Kulmiye ayaynu leenahay. Labaadka waxaan u mahadnaqayaa Cabdiqaadir oo taladii la soo jeediyey si gobannimo leh oo raganimo ku jirta u qaatay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa toddobadii xubnood ee loo saaray ee arrinkaa
Inoo soo go'aamiyey idinka oo weli aan go'aanka soo saarin arrinkaa aa magacowdeen, annagoo bannaanka taagan ayaanu soo bandhignay oo idinku weli aydaan sooba gaadhinba, oonu Xariirna u sheegay oo Dakharna uu ka mid ahaa. Marka dadka caqligu wuu ku wada jiraa, maasha Allah ayaan idin leeyahay. Waa inoo iyo kaambeynka iyo xisbigii oo aynu sidii waayihii hore aynu u bilowno halgankiisii. Anigu guddidii qabanqaaladan ka mid ahaa berigii madaxweynaha la dooranayey, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Boorame, meel aanan soo marin ma jirto. Waynagii ku guulaysanay, farteenna maynaa qaniinin. Madaxweynuhu wuxuu ugala jeeday uun xil idinma wada siin karayo, intaasuunbay nuxurka xambaarsaneed ahayd, laakiin se dadka kale si kalu turjin. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedna mabruuq baynu leenahay.
Bismillahi raxmaan iyo Cabdiqaadirba.
Iyo Cabdiqaadirba.
Waxaynu ku daraynaa kale labadii guddiye la sheegay waa ogeysiisu ee Cabdilqaadir iyo Xariir. Dee garab baa dhisnaa, garabkii dhisnaa waanu isu imanaynaa. Garabka kale Axmed ee iyaguna dhisanna waa isu imanaynaa. Xilalka waa la isku qaybsanaya, dabadeedna wixii labada guddoomiye aan ahayn way isku hagaajinayna. Ka tegi mayna ilaa aan dhamaystirno. Ilaa ninowna cidlo dhici maysida sidaa.
بسم الله والحمد لله وشكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. Dembigeena ha dhaafo, ha dhaafo, marka ay ku dhamaatay Ilaahay noogu gabagabeeyo. Dalka laynoo hagaajiyo oo diinta inoo hagaajiyo oo dadka laynoo hagaajiyo oo aakhirada laynoo hagaajiyo. Farxadda inoo tahay maanta inaynu joogno madal boqoran oo sharfan oo sidii lagu yaqaanay ah. Mahadnaqa labaad wafdiga dhinacaan ka mid dhinacaan ka noqday London ee aan maalinta ka soo horreeyey, aniga iyo Samsam Galbeed oo wada soconay oo xubin golaha dhexe ka tirsan, maalin baan ka soo horreynay. Hawsha iyo dadaalka aanay habeen iyo maalinba seexanin waa uga mahadnaqaynaa. Waxaad leenahay miisaanka xasanaadka lahayd. Waa laba dhalinyaro ah oo active ah oo runtii dee aad la socotaan xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo qaranka waxay soo qabteen. Intaa waxaan leenahay horta waa ku mahadsantihiin. Barlabaadka markaan dhexda soo soconay diyaaradda ayay Samsam aanu yar sheekaysanay xusbiga iyo khaasatan London. Waxay ogeedeen dumarku mar walba ay dadka wax dhisan yihiin kana horeeyaan midnimada iyo iskuwadkana ilaaliya ay yihiin, dhibtuna ay ka taagan tahay ragga. Tiina markhaatibay maanta ka noqdeenoo raggunbaa fidnada ah xisbiga qaybsada, masabka qaybsada, dumarka way ku qadaan. Maanta laga bilaabo gudoomiye waxaan ku leeyahay markaa xilalkaa iminka soo socday aynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu ku darayno waa inay dumarku bataan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka dardaarmayaa xisbigan aynu ka saarno ani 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 innagaynu nahay gidiga waxbaynu soo qabanay. Qofka haddii isla maanta tiri ma gabagabayn karayo. Qurba joogtuna waa cidda u badsatay yaa bel idiin sheegay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo tanba waa idin tirinaya. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo maalintii sidaa loogu dhawaaqay wax alla waxaa DG u badan iyo lix wasiir yaa haddaad doonaysaan.
Hal isboqol si korta. Iyar gudoomiye. Iyar dhegeysta. In yar gudoomiye.
Waxaan ahay horta microphone-kan ma jecli. Saddex iyo intii Kulmiya jiray waxaan ahaa ma jecli inaan Anigu aan iska muujiyo ama aan ka hadlo, laakiin maanta hal baan ka hadlaya.
Yar aamusan yar.
Halkaan ka hadlayaa maanta waxa weeye, waxaan ka soo jeedaa magaalo yaroo degaan yaroo weli dhoqoshayaa maqlay. Haddaba i dhegaysta. Waxaa la dilay Analiin, islaantii lagu dilay Boorame TB-ga. Waxaa ka dhacay Hargeysa, waxaa ka dhacay iyadana labadii lamaana ahaa. Magaaladaasi waxay ahayd, waa magaaladii soo gebagabaysay Somaliland oo qiirka u qarsatay. Markaa laleeyahay waxaa waxa weeye waa dee Kulmiye iyo ayaa wixii loogu ballan qaaday. Magaaladaasi maanta ceel male. Geographically markaad eegto dhulku waa durdur, waa omane iyo hoostana waxa ka weeye waa durdur. Magaaladaasi waa magaalada anigii halkaa aanu sheikha isu jirno, midna waa qadhaadh, midna waa macaan.
Hadalkayga waa ku yar qasare, weligay microfoonka maan qaadana. Maanta waxaan u hadlayaa magaalada, waxaan u hayaa inantaasi 5000 oo cod bay seetay. 4000 oo cod oo la biliqaystay oo magaalada Dhoqosheeya ayaan anigu doonaya in 4000 soo celiyo. Wixii loogu ballan qaaday magaalada Dhoqoshay, waxaan doonayaa fariintaa faraya magaalada la ilaabay ee ceelka aan loo qodin ee aan wax allaaliyo wax loo qabteen ee Somaliland badbaadisay waktigii dee faqashtii. Waa magaalada ay ku samatabaxeen 1.5 milyan ay ku samatabaxeen magaalada Dhoqoshay. Magaaladaasaan ku dhashay anigu, waxaan ka dhashay magaaladaasaan ku dhashay. Inaan ceel u soo qodo oo aan tagoon 4000 soo celiyo, Kulmiyo idinka doonaya, waan idin faraya fariinta.